سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حاميم عيس قاف. كذلك يوحي إليك وإلى الذين من قبلك الله العزيز الحكيم. له ما في السماوات وما في الأرض وهو العلي العظيم. تكاد السماوات يتفطرن من فوقهن والملائكة يسبحون بحمد ربهم ويستغفرون لمن في الأرض. ألا إن الله هو الغفور الرحيم. والذين اتخذوا من دونه أولياء الله حفيظ عليهم وما أنت عليهم بوكيل. وكذلك أوحينا إليك قرآنا عربيا لتنذر أم القرى ومن حولها وتنذر يوم الجمع لا ريب فيه. فريق في الجنة وفريق في السعير. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Darsigana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa Suuratu Shuuraa bilowgeeda. Suuratu Shuuraa makiya weeyaan, waxayna ku saabsan tahay caqiidada sida suurooyinka makiga aba xaalkoodu uu badan yahay. Bismi illaahi raxmaani raxiimi. Xaamiim caysin qaaf. Allaahu ilaahay baa aclamu og bimuraadihi muraadkiisa xuruufta uga muraadahayo. Waa xuruufta suurooyinka qaarkood lagu bilowdo ogaalkooda ilaahay in laysaga bandhigo ay ku habboonaasho badan tahay. Kadaalika mithla maa awxaynaan waxyoonay haadihi alxuruufi xuruuftaas oo xaamiim caysin qaafa sidaan kugu waxyoonaa, yuuxii uu waxyoonhayaa ilayka adiga xaggaaga ilaahay uu ku waxyoonhayaa, wa ila aladiina kuwiina uu waxyoonhayaa min qablika adiga kaa horreeyey. Allaahu ayaa ku waxyoonhaya alcasiizu ee casiiska ahee qaalibka ahee arrintiisu ay raynayso ay soconayso, alxakiimu oo xakiimka ah. Ilaahay subxaanahu watacaala markii xuruuftaas xaamiim caysin qaafka ah suuraddan lagu bilowday wuxuuna leeyahay kadaalika sidaas sida ilaahay u waxyoonhayo xuruuftaas u waxyoonhayo oo yuu kuugu waxyoonhayaa adiga nebi Maxamedow, kuwii adig kaa horreeyeyna uu kuugu waxyoonhayaa. Kan kuu waxyoonhayaa alle weeyaan, allaahu alle alcasiizu weeyaan. Iska mubtadayso alcasiizuna khabar ka dhigto ama aad ka bedesho macnaha hore. Allaahu ayaa kuu waxyoonhaya, damiirka yuuxiida ah oo yuuxiida faacilka ku asturan ayaa laga bedelanhayaa. Allaahu alle ayaa ku waxyoonhaya, allahaasoo casiis ah, qaadir ah, wax walba og, xakiim ah. Haddaba alcasiizu alxakiimu sifaad dhowr ah ayay kulansanaysaa. Casiisku waxaa kulansanhayaa inuu qaadir yahay oo wax walba u awoodo, qudradiisu ay kaamil tahay, inuu caliim yahay oo wax walba u ogsoon yahay, inuu yahay mid oo qani ah oo ka deeqtoon wixii ka soo haray oo dhan, oo waxuu asaga u baahan haya ayna jirin, wixii asaga ka soo haray oo dhanna asaga ay u baahan yihiin. Alxakiimu allih xakiim ah oo markaas shay kasta xikmad ku maamulahaya, wuxuu farahayo iyo wuxuu abuurahayo iyo wuxuu soo dejinhayo kulli ay xikmad ku dhisan yihiin. Allaha sifaadkiisu sidaa ay yihiin ayaa ku waxyoonhaya. Lahu wuxuu leeyahay allahaas maa fi samaawaati samaawaadka dhexdooda wixii ah iyo wamaa fil ardi arlada dhexdeeda wixii ah ayuu leeyahay. Wixii samaawaadka dhexdooda ah, wixii arlada dhexdooda asagaa iska leh. Allaha sifaadkaas leh aan soo sheegnay ee awoodda iyo muxuu ahaa cilmiga iyo xikmada iyo hodantinimadaa leh, waa allaha samaawaadka wixii ku dhex jiro oo dhan leh, abuuridoodii leh, mulkintoodii leh, maamulidoodii leh, arlada iyo wixii ku dhex jiro oo dhanna leh. Wa huwa asagaa alcaliyu ah kii sarreeya, alcadiimu oo weyn. Waa alla sarreeyo oo qudradiisu iyo sifaadkiisuba ay sarreeyaan, cadiim ohoo weyn. Takaadu samaawaatu samaawaadku waxay sigayaan yatafadarna in ay googo'aan min fawqihinna arlada korkeeda ama muxuu ahaa xaggooda kore ay kasoo googo'aan ayay sigayaan. Samaawaadku waxay u dhowaanayaan inay inta jeexjeexmaan ay haddana gabalbo dhinac u go'o, min fawqihinna xaggooda kore ay kasoo googo'aan, ilaahay haybadiisa iyo jalaalkiisa iyo cadamadiisa darteed ay la googo'aan ayay u dhowaanayaan, ama ay la googo'aan ilaahayga cadamadaa iyo weyninka iyo haybadaa leh Kuwa u shariig yeelahaya shariigooda foolxumadiisa iyo kolka ay hadallo aan u habboonayn ay odhanhayaan oo welad Ilaahay ay u tiirinhayaan, taas foolxumadeeda Allaha haybadaasle ay ku tiirinhayaan, inay samaawaadku jeexjeexmaan oy googo'aan ayay u dhowaanayaan. Waalmalaa'ikatu malaa'igtuna yusabbixuuna way tasbiixsanhayaan, bixamdi rabbihim rabbigooda xamdigiisa xaal ay ku dheehan yihiin ayay tasbiixsanhayaan. Malaa'igtuna oo ah makhluuqaadka Ilaahay oo abuuray oo caabudayaan kuwa Ilaahay cibaadadiisa u gooni yeelo oo wax kaleeto ayagoo aynu kusoo dhacaynin, Ilaahay uu ka ilaaliyey dembi iyo xumi iyo amarkiisa in ay khilaafaan uu ka ilaaliyey, addoomanka Ilaahay karaameeyey ah, Ilaahay bay u tasbiixsanhayaan, Ilaahay bay hufahayaanoo ka dhahirahayaan wax aan u habboonayn in lagu tiiriyo ama loo nisbeeyo ayay ka hufahayaan Ilaahay, ayaga oo weliba mahadcelin ku dheehanoo subxaanallaahi wa bixamdihi odhanhaya. Multabisiina xaalay dheehan yihiin, bixamdi rabbihim rabbigooda mahad celintiisa u mahad celinhayaan ay ku dheehan yihiin. Wayastakfiruuna wayna dembi dhaaf weydiinhayaan, liman bay u dembi dhaaf weydiinhayaan fil ard arlaa dhexeeda ah. Malaa'igtaa laba xaalo yaa naloogu tilmaamay oo aayaddan inoogu tilmaamaysaa. Midda hore waxay ku mashquulsan yihiin Ilaahay tasbiixdiisa ay nasahayaan, ay hufahayaan iyo mahadcelintay u mahadcelinhayaan ayay ku mashquulsan yihiin. Isla waqtigaas tilmaanta kale ay leeyihiin dadka arlada ahaadayna Ilaahay bay dembi dhaaf uga weydiinhayaan. Dadka mu'miniinta ah ee arlada ahaadayna Ilaahay ayay dembi dhaaf uga weydiinhayaan oy leeyihiin Ilaahay u dembi dhaaf. Alaahoy ina Allaaha Ilaahay huwa asagoo alghafuuru allihii dhaafa oo dembiga dhaafa weeyaan, alraxiimu oo naxariista. Allaha dembi dhaafka ay ka weydiinhayaan inuu u dembi dhaafo oo dadka mu'miniinta ee arlee jooga inuu u dembi dhaafay u weydiinhayaan, sifaadkiisa waxaa ka mid a inuu yahay asagu kiiba dembi dhaafo oo naxariista. Marka Ilaahay waa u dembi dhaafahayaa dadka mu'miniinta ah, Ilaahay waa u dembi dhaafahaya. Qofkii xumi ka toobad keenay iyo kufrinimo iyo macaasi kasoo noqdo usoo noqda Ilaahayna wuu jecel yahay Ilaahayoo waa Ilaah khafuur oo dembiga dhaafo weeyaan oo u dembi dhaafahaya, Ilaah raxiim oo naxariista weeye oo qofkii naxariista dariiqeeda usoo jahaysta Ilaahay waa ka aqbalahayaayo waa u naxariisanhaya. Waaladiina kuwii ittakhaduu samaysteen min duunihi asaga sokodiisa owliyaa'a ka samaysteen, Allaahu Ilaahay baa xafiidun ilaalinaya calayhim korkooda camalkoodiiyo waxay samaynhayaan Ilaahay baa ilaalinaya oo Ilaahay baa muxuu ahaa yaa muraaqabaynhaya oo wixii ay samaynhayaan oo dhan la socda. Wamaa anta ma ahid adigu Nebi Maxamedow calayhim korkooda biwakiilin mid u wakiila ma ahiday, Ilaahay baa u wakiila. Markii naloo soo sheegay Ilaahay subxaanahu watacaala sifaadkiisaas tusinhaya weynankiisa iyo qudradiisa iyo cadaamadiisa iyo samaawaadka iyo arlada ay sigayaan inay googo-aan oo jeexjeexmaan heybada Ilaahay darteed iyo hadalka Ilaahay loogu shirg yeelahaya foolxumadiisa, malaa'igtaas muxuu ahaa wan wanaagsan addoomanka Ilaahay u wanaajiyey ana siday Ilaahay cibaadadiisa ugu mashquulsan yihiin, isla waqtigaa dadka mu'miniinta ah siday ugu murugoonhayaan oo Ilaahay dembi dhaaf uga weydiinhayaan. Kolka waxaa naloo sheegayaa dadka xunxun oo marka Ilaahayga sidaas oo sifa tilmaamihiisu sida ay yihiin wax kale la wadaajinhayaan, kuwa samaysanayaan Ilaahay sokodiisa owliya samaysanhayaan, kuwa ay ku tiirsan yihiin oo ka ilaah yeelanhayaan oo caabudahayaan oo Ilaah ka soo haray samaysanhaya, kuwa Ilaahay baa ilaalinhayaa laleeyahay. Camalka ay samaynhayaan Ilaahay waa la socdaayo, xumidaa iyo macaasidaa iyo cibaadadaa Ilaahay keyrkiisa ay ku tiirinhayaan oo caabudahayaan Ilaahay baa ilaalinhaya oo la socda. Markaa nabigaa lagu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, adigu wakiil uma tihid, Ilaahay baa dadka u wakiila, Ilaahay baa la socda, adigu wixii lagula soo diray uun gaarsii baa laleeyahay. Wamaa anta ma ahid calayhim korkooda biwakiilin mid u wakiila ma ahid, adigu tabliiqaad leedahay waa gaarsiinaysaa, amaa waxa ay samaynhayaan Ilaahay baa u xisaabahaya, Ilaahay baa u qorahaya, Ilaahay baa ka abaalmarinhaya. Wakadaalika sidaasaa awxaynaa aan waxyoonay ilayka adigaan ku waxyoonay qur'aanan qur'aan carabiyan ee carabi ah. Wakadaalika sidaan kugu waxyoonnay arrintaas oo Ilaahay sifaadkiisaas iyo samaawaadkaa sidaa Ilaahay cabsidiisa iyo heybadiisa u dhowaanhayaan inay la googo-aan, isla waqtigaas wax aynay jiraan dad Ilaahay keyrkiisa wax la wadaajinhaya, Ilaahay markaa inuu ilaalinhayo oo muxuu ahaa dadkaas uu ilaalinhayo adigu aadan u wakiilahayn. Sidaan arrimahaas kugu waxyoonaan oo waxaynaa waxyoonaynaa ilayka adiga qur'aanan qur'aan ku waxyoonaynaa, qur'aankaasoo carabiyan carabi ah, qur'aan carabi ahoo af carabi lagu akhrinhayo, qur'aan sidaas ayaan ku waxyoonaynaa. Xigmada aan kugu waxyoonayna maxay tahay aan qur-aanka kugu soo dejinnay? Litundira in aad digtid ayaan kugu waxyoonaynaa ummal quraa qaryayaalo asalkooda aad u digtid iyo waman xowlahaa gaararkeeda ahaaday.
Macnaha litundira inaad u digtid umma alquraa, ahla umma alquraa, qaryaalo asalkooda ehelkeeda inaad u digtid iyo inta hareeraheeda iyo gaararkeeda ahaadayba. Qaryooyinka hooyadooda waxaa loo wadaa Makaa loo wadaa, ayadaa asal u ah beytka Ilaahay. Ilaahay muxuu ahaa ee buyuudiisa iyo masaajidiisa ugu xurmo weynaa ayaa ku yaala. Meesha ambiyadu muxuu ahaa mahbadul waxyi ah weeye. Waxa weeyaan beyt Ilaahay lagu caabudo meeshii ugu horreysay oo laga sameeyey weeye oo Kacbada ah. Marka waxaa lagu magacaabaa ummal quraa, qaryaalo asalkoodaa lagu magacaabaa. Markaas qaryaalahaas asalkooda in aad u digtid ehelkooda, dadka meeshaa degan, iyo waman xawlahaa, gaarkeeda inta ahaaday. Gaarkeeda inta ahaaday oo dhan waxaa loola jeedaa adduunkii kale oo dhan ayaa loo wadaa. Marka waxaa halkaas laga cabirayaa inay tahay meeshii ahayd dhexda dhexdhexaadka ahayd. Markaas dabadeed halkaas loo gartay inay risaaladu kusoo degto, dabadeedna ay ka fidda halkaas oo caalamka intiisa kale oo dhan iyo darfaha ay u fido. Waman xawlahaa, gaararkeeda intay ahaadayna aad u degtid, waxaa weeyaan intii hareeraheeda ahayd oo caalamka intiisii kaleeta ah weeyaan. Oo watundira aad u digtid ood ku cabsiyeysid yowma aljamci, kulminta maalinteeda. Laa rayba fiihi, shakina kuma jiro yoonka asaga imaashadiisa iyo dhicidiisu shaki kuma jiro. Maalintaas kulminta yoonkeeda lagu magacaabahayo waa maalinta qiyaamada. Yowmuljamac baa lagu magacaaba. Waxaa loogu magacaabahayaa kulmitaanka iyo isla kulmitaanka ayaa badan. Waxaa kulmahaya ruuxii iyo jirkiibaa kulmahayoo la xiriirinhayaayoo qofkii inta lasoo nooleeyo oo badankiisii abuuridiisii lasoo cusboonaysiiyo ayaa ruuxii loo soo celinhayaayoo mar kaleetaa ruuxii iyo badankii kala dhinteen ee adduunka ku kala siibmeen ayaa laisku soo celinhayaa. Marka sidaas yowmul kulan waayahay oo badankii iyo ruuxiibaa kulmahaya. Waxaa kulmahaya samaawaadka ehelkoodii iyo arlada ehelkoodii oo maalinkaas mowqifkaa laysugu imaanhaya. Waxaa kulmahaya daalimkii iyo kii wax soo dulmiyey yaa kulmahaya, kii la dulmiyey iyo kii wax soo dulmiyaa kulmahaya. Waxaa kulmahaya aadamigii intiisii hore iyo intiisii dambe ayaa kulmahaya oo halkaas Aadam iyo intii ka farcantay oo dhan ayaa halkaa ku kulmahaya oo isugu imaanhaya. Marka waxaa weeyaan maalin lagu magacaabo maalintii kulanka, kii xaqa kusoo joogay iyo kii baadilka kusoo joogay ayaa kulmahaya. Marka maalintaas oo shidadeedii iyo cadaabkeedii iyo khatarteedii ay weyn tahay inaad ku cabsiisid, shakina kuma jiro oo waa maalin in ay dhacayso oo imaanayso ay xaqiiqo tahay. See marka dadka xaalkiisu ahaanayaa maalintaas? Iyadoo kooban baa naloo sheegayaa siduu dadku xaalkiisi ahaanayo. Fariiqun fariiq, qayb oo dadkii ka mid ah, filjannati, jannada dhexdeeday ahaanhayaan. Wa fariiqun, qayb oo dadkii ka mid ahna, fi saciiri, naarta saciiri la yiraahday ahaanhayaan. Dadkii labadaa qaybood bay markaa u qaybsanhayaan. Halkaa markii loo kulmo dabadeed waxaa loo kala kaxaynhayaa janno iyo naar ayaa loo kala kaxaynhayaa. Meel saddexaad ma jirto. Jannada iyo naartaas in sidaa arrintu ay ahaanayso oo maalintaas dadkii la kulminhayo oo janno iyo naar loo kala kaxaynayo hadda usii sheeg baa laleeyahy. Dariiqiina u caddeeyo, dariiqii naartana u caddee, dariiqii jannadana u caddee. Caqligii markaas ku fikiri lahaayeen oo dariiq iyo awooddii dariiqii jannada ku qaadi lahaayeen, ama hadduu doorto kii naarta uu ku qaadi lahaana Ilaahay waa siiyey. Markaas sidaas u sheeg baa laleeyahay dadkii. Hadhow hadduu qaado kii jannada, dee jannadiibuu tegayaa oo sidaa uu ku dhinto. Dariiqii naarta hadduu qaadana oo sidaa ku dhintana, dee naartii unbuu tegayaa. Arrintaa dhabta ee xaqiiqada ee ka horeysa dadkii sidaa ugu dig baa laleeyahay oo xaqiiqadaa uga waran. Sidaas inaad u caddaysid ayaa loogu soo dejiyey Qur-aankan. Darsigeenna maanta intaasuu ku ogyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو شاء الله لجعلهم أمة واحدة ولكن يدخل من يشاء في رحمته والظالمون ما لهم من ولي ولا نصير. أم اتخذوا من دونه أولياء فالله هو الولي وهو يحيي الموتى وهو على كل شيء قدير. وما اختلفتم فيه من شيء فحكمه إلى الله، ذلكم الله ربي عليه توكلت وإليه أنيب.
Faadiru asamaawaati waalardi jacala lakum min anfusikum aswaajan wa min alancaami aswaaja yadra'ukum fiih laysa kamithlihi shay'un wahuwa asamiicu albasiir. Lahu maqaaliidu asamaawaati waalardi yabsudu alrisqa liman yashaa'u wayaqdir innahu bikulli shayin caliim. Darsigana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 8aad ee Suuratu Shuuraa ka mid ah. Waxaana loo soo sheegay dadka maalinta qiyaamada laba qaybood inay ahaan hayaan: fariiqun filjanna, qaybu jannada ay ahaanaysaa, wa fariiqun qaybna fi saciiri, naarta ayay ahaan hayaan. Ilahi wuxuu noo sheegayaa subxaanahu wa tacaala Ilaahay hadduu doonayo ummadda inuu mudayn lahaa marka u horreysaba. Walow shaaa Allaahu, Ilaahay hadduu doonayo ummadda inuu ka yeelo mid keliya oo isku hadaf ah oo isku ulajoodo ah oo isku dariiq haysa inuu ka yeelo hadduu Ilaahay doono, la jacalahum waa ka yeeli lahaa ummatan, ummad buu ka yeeli lahaa, waaxidatan ee keliya oo dariiq toosan wada haysoon kala qaybsamayn oo dhammaanteed janno gasha. Haddii Ilaahay saa inuu ka doono uu doonayo waa ka yeeli lahaa. Kolka u horeysaba ku abuuriyayaa dabeecad hanuun waxaan ahayn aan aqbalaynin, sidaa ku abuuriyayaa sida malaa'igta oo kaleeto oo Ilaahay uu ugu abuuray daacadiisa, u ilaaliyey xumaan iyo khilaaf uga ilaaliyey. Dhammaantood sidaa ay yihiin, Ilaahay hadduu dooni marka horeba sidaa ayuu ka ahaysiin lahaa, ama wuu ku qasbi lahaayoo hanuunka ayuu qasab uga wada dhigi lahaa. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u abuuray dadkii isticdaadaad iyo diyaargaraysnaan kala duwan iyo afkaar kala duwan ayaa Ilaahay u abuuray subxaanahu wa tacaala, oo markaa qofba si u fikirahayo, qofba markaas dariiqu doono uu dooranayo, sidaas ayaa Ilaahay u abuuray. Ilaahay hadduu dooni dadkii inuu mideeyo, la jacalahum wuu ka yeeli lahaa ummatan, ummad buu ka yeeli lahaa, waaxidatan ee keliya. Walaakin yudkhilu wuu geliyaa Ilaahay man yashaau kuu dooni fii raxmatihi, naxariistiisa ayuu geliyaa. Ilaahay kuu dooni ayuu hanuuniyaa, dariiqa xaqa ku hanuuniyaa, raxmaddiisa iyo ridihiisa iyo jannadiisana geliyaa. Waaddaalimuuna, kuwa daalimiinta ah, maa lahum uma sugnaanin min weliyin, mid weli ah uma sugnaanin, walaa nasiirin, wax u gargaarayaan uma sugnaanin. Kuwa daalimiinta ee dariiqii xaqa ah ka soo leexdeen, caqligii Ilaahay uu siiyey iyo hanuunkii Ilaahay uu ku kabay rususha uu la soo diray, dariiqaa xaqiihe loo caddeeyey aan qaadin, naftooda dulmiyey, xaqii dulmiyeen, dadkii kaleeta ee aadamiga ahaa kala dulmiyeen, kuwa daalimiinta ah ma ay laha maalintaa qiyaamada mid weli ah, mid wax u galahaya ee u murugoonhaya la xiriirsanhaya ee muxuu ahaa xigta ahaan wax ugu tari ma ay laha, walaa nasiirin, mid gargaarahaya oo naxdin kaleeto ugu gargaarahaya ama insaannimo kaleeto ugu soo gurmanhaya oo u gargaarahayana ma ay laha maalinta qiyaamada. Am ittakhaduu, ma waxay samaysteen, min duunihi, Ilaahay sokadiisa mayay owliyaa'a samaysteen? Hadda adduunyada ay joogaan, war ma waxay samaysteen wax Ilaahay ka soo haray? Mayay ka dhigteen wax owliyo ahoo la garabsado oo lagu tiirsado oo markaas ay caabudayaan Ilaahay wax keyrkiisa ah oo cibaadadii Ilaahay u mudnaa ay caabudahayaan? Kuwaasaa lagu joodaa. War ma Ilaah wax ka soo haray weli ka yeesheenay u sujuudahayaan oo ay caabudayaan? Faallaahu Ilaahay huwa asaga keliga unbaa alweliyu weli ah. Ilaahay asagaa weli ah, mid weli laga yeeshana ah. Wa huwa asagaa yuxyii nooleeya almowtaa, kuwa dhinteen nooleeya. Wa huwa asagaa calaa kulli shayin, shay kasta, qadiirun qaadirun kii karana ah. Ilaahayga awooddaa leh wuxuu doono noolaynhayo, nolosha asagoo iskaleya, noolaynta, dilidda asagoo iska leh, awooddiisu ay daysan tahay oo wax kasta uu awoodo oo wax awooddiisu ay ka cajisaysa ayna jirin, Allahaas ayaa weli ah. Qofkii wax ka weli yeelanna oo Ilaah inuu caabudo doonina, keligiibaa cibaadada astaahile ah, ha ka weli yeesho keligiiso ha caabudo. Marka kolka ay Ilaahay keyrkiisa owliyada ka yeesheen, Ilaahay keyrkiisa ay caabudayeen, Ilaahay cibaadadii u mudnaa ay asnaam iyo wax Ilaahay ka soo haray ay u leexiyeen, kolkaa inay baadiyeysnaayeen ayaa la tusaaleynhayaa. Aakharana marka ayna weliya nasiir midna ka helin. Wama khtalaftum, wixii aad isu khilaafteen, fiihi maaga oo min shayin shay ah, fa xukmuhu xukunkiisu ilallaahi, Ilaahay xaggiisu ahaaday. Ilaahay baa xukunkiisa loo celinhaya.
Adduunku waxaad ku soo noolaydeen iskhilaaf ra'yi iyo muxuu ahaa dariiqyo kala duwan iyo iskhilaafkaas caqiidooyin kala duwan, saasaad ku soo noolaydeen. Marka wixii aad isku soo khilaafteen adduunyada dhexdeeda xukunkiisu Ilaahay baa loo celinhayaayo, Ilaahay baa mid walba sidii xaalkiisu ahaa iyo wixii dariiqiisu ahaa ku abaalmarinhaya. Kii dariiq xaqa soo hayeyna waa Ilaahay wuxuu ku abaalmarinhayaa thawaab wanaagsan, rido, jannuu ku abaalmarinhaya. Kii dariiqiisu oo xumaana haba kala duuduunaadeen dariiqyadooda xunxune, Ilaahay wuxuu ku abaalmarinhayaa cadaab iyo ciqaab iyo caro ayuu ku abaalmarinhayaa. Waxaa kaloo soo gelaya wama khtalaftum fiihi, waxaad isku khilaaftaan oo min shay-in shay un ah adduunyada mucaamaladeediiyo dhaqankeediiyo intaad adduunyada joogtaan waxaad isku khilaaftaan oo aaraadiinu ay ku kala duwnaato, kaa xukunkiisu Ilaahay xaggiisa u celiya oo markaa Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada rasuulka kaa u celiya, kaas ku kala baxa. Daalikum kiina Allaahu alle weeyaan, Rabbii Rabbigay weeyaan, calayhi asaga korkiisaan tawakaltu tala saartay oo ku kalsamaaday, wa ilaahi xaggiisaan uniibu u noqon hayaa, halkaan u noqon hayana isaga xaggiisa weeyaan. Ilahi wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala kaas weliga ah oo asagu keligii weliga ah, abuuridda leh, asagu wax kasta awooda, wixii aad isku khilaaftaan xukunkiisa loo celinayo, kaas alla weeyaan, asaga alla ah. Rabbii Rabbigay weeya dheh, asagaa i rabeeyey, asagaa i abuuray, asagaa rabbi ii ah, asagayaan ku kalsamahay oo amarkayga u bandhigahayaa. Calayhi calallaahi baan tawakaltu tala saartay, wa fawadtu amrii ilayhi, amarkaygana aan u bandhigay, wa ilayhi ilallaahi baan uniiba u noqon hayaa, asaga xaggiisaan u noqon hayaa oo acmaashayda iyo muxuu ahaa itijaahayga asaga ayaan ula noqon hayaayoon u toobad keenahayaa. Faadiru samaawaati huwa asagu faadiru samaawaati, samaawaadka kii dhambalay weeyaan. Samaawaadka aad arkaysaane cajaa'ibta ka muuqanaysa iyo abuurideeda weyninkeeda aad arkaysaan kii dhambalay weeyaan, oo iyadoon jirin sidaas u abuuray, eber ka soo dhambalay. Dhambalidda waxaa loo wadaa abuuriddeedii amaamuday, waxba iyadoon ahayn. Ilaahay kan samaawaadkaa dhambalay oo amaamuday oo abuuridoodii sidaas u soo saaray weeyaan. Iyo wal arda arladaba, arladana kii dhambalay weeyaan oo abuurideeda dhambashay oo wax ka horreeyo looga dayanhayo oo miithaal ayna jirin, waxba ayna ahayn, maado ka horreysoo laga tixraacaya ayna jirin. Allihii arladaana dhambalay oo abuuridaas cajaa'ibta leh aad ku arkaysaan siiyey weeyaan. Jacala Ilaahay waa yeelay lakum adinka min anfusikum nafafyaalkiina xaggeedana aswaajan haween buu idinka yeelay. Kolkii arladiiyo samaawaadkiina la tusaaleeyey abuurideeda ishaare yar si aan muxuu ahaa aan il cusub ugu fiirino, haddana Ilaahay wuxuuna milicsiinhayaa annaga nafsadeenna iyo abuurideenna iyo sida muxuu ahaa adduunka korkiisa aan ugu tarmayno oon u joogno. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaa Ilaahay yeelay adinka idin yeelay nafafyaalkiina xaggeeda idinka yeelay oo qaarkiin qaarka kale uu ka dhambalay aswaajan haween. Laba nooc buu idinka dhigay, mid lab iyo mid dhadig, saasaa Ilaahay idinka yeelay. Wa min al ancaami nacmooleydii xaggeediina aswaajan buu ka yeelay. Xaggii nacmooleydii geelii iyo arigii iyo lo'dii iyo kuwaasna si ay idinku tirmaan oo isu sii dhalaan, ayagana wuxuu ka yeelay kuwo oo dhadig iyo labood isugu jira, sidii wax walba oo nool ama wax walba oo adduunyadan korkeeda ku tarmahaya dariiqadaa Ilaahay ugu ahaysiiyey. Marka waxaa weeyaan dariiqada badashada ah ee adduunyadan korkeeda muxuu ahaa camiritaankeedu ay ku baaqi ahaanayso, taas oo Ilaahay subxaanahu watacaala abuuriddiisa iyo xigmadiisa tusaalaynaysa, taasaa Ilaahayna maleecsiinhaya. Yadra'ukum waa idin badinhayaa, Ilaahay wuu idin badinhayaa. Fiihi fii haada aljacli, jacliga asagahe aswaaju idinka yeelay, dhadig iyo labood kuwa isu dhex yaalla uu idinka dhigay, sidaasaa Ilaahay idinku badinhayaayo tarankiinu adduunyada uu kusii joogahayaa intii adduunyada laga gaaro waqtigii adduunyada oo dhanba la laabi lahaa. Laysa ka mislihi shay-un, laysa ka mislihi, Ilaahay mid la mid ah, wax la mid ah, shay-un shayna ma ahaanin. Haddaba laysa ka mislihida kaafka iyada nafsadeedu mithli bay faa'iideynaysaa. Marka macnuhu waxaa weeyaan laysa mithla mislihi, Ilaahay mid la mid ah, wax la mid ah, shay-un shayna ma ahaanin. Macnaha laysa shay-un shayna ma ahaanin ka mislihi mithla mislihi, Ilaahay mid la mid ah shay la mid ah ma jiro. Marka mubaalaqa ayaa ku sugan,
In la yidhaahda kaafkaa dheeraad bay iska tahay oo markaas macno faa'iida ayna meeshii ka imaanin, waxaa ka wanaagsan sidaa in loo laqbeeyo oo la yidhaahdo shayna ma ahaanin mithla mithlihi, Ilaahay mid la mid ah, wax la mid shay la mid ah ma ahaanin. Oo marka waxaa weeyaan haddii mumaahalada la anfiyey, la mid ahaashada Ilaahay wax la mid ah wax la mid laga sii anfiyey, marka waxay gaarsiinaysaa in la anfiyo Ilaahay wax la mid ahba in ayna jirin. Wahuwa Ilaahay assamiicu, allihii samiic ahoo maqlaya weeyaan, wixii shanqar ah iyo wixii hadal ah iyo wixii baryo ah iyo wixii sawd ahoo soo bax, Ilaahay kii maqlaya weeyaan oo la socdo oo wax walba ogaalkoodu uu la socdo. Albasiiru kii arkaya weeyaanoo wax walba aragtiyadiisu muxuu aha ay u kaamil tahay oo la socda daahirkiisa iyo baadinkiisaba arkaya iyo sida uu yahay xaaladiisa oo dhanba. Lahu Ilaahay wuxuu leeyahay maqaaliidu samaawaati, samaawaadka furayaalkooduu leeyahay, wal ardi arlada furayaalkeedana waa leeyahay. Arlada furayaalkeeda iyo samaawaadka furayaalkeeda oo khayraadka iyo risqiga iyo wax nolosha ku saabsan looga furahayo Ilaahay asagaa iskale. Samaawaadka furayaalkeeduu leeyahay oo marka Ilaahay wuxuu idinka furhayaa roobku idinka furhayaayo, roobku xaggaa samaawaadka xagga idinka koreysa ayuu inta idinka furo idinka keenaya. Arlada furayaalkeeda asagaa iskaleo hadduu doono idiin furahaya arlada barakaadkeeda, dhaladkeeda iyo beeraheeda iyo cawskeeda iyo waxa aad ku noolaanaysaan, badroolkeeda iyo baasiinkeeda iyo macaadintiisa iyo waxa muxuu aha aad ku noolaanaysaan, Ilaahay ka idinka furaya weeyaan. Arlada furayaalkeeda asagaa iskale, macnaha wixii khayraad ood ku noolaanaysaan asagaa xagga arlada idinka furahaya, xagga samadana asagaa idinka furahaya. Oo waxa weeyaan furayaalka xagga samada Ilaahay uu naga siinhaya roobka ayaa asal u ah, roobkaasa Ilaahay xagga kore nooga keenahaya. Waxyaalo badan oo ku calaaqa leh ee nabaadka iyo miraha bislaadkooda iyo khayraadka arlada ku calaaqa leh ee ah qoraxda diirinteeda iyo iftiinkeeda iyo waxyaalkaas hawada iyo waxaas iskaalmaysanhayo koonka falaga wareegiisa ka dhalanhaya, waxaasoo dhan waxa weeyaan arrimo Ilaahay iska haysto oo hadduu doono idiin furaya. Ilaahay asagaa iskale samaawaadka furahooda iyo arlada furaheeda. Yabsudu markaa wuu fidiyaa arrisqa, risqiga wuu fidiyaa, liman yashaau kuu doonahayuu risqiga u fidiyaa, wayaqdiru waana ciriiriyaa, liman yashaau kuu doonina waa ku ciriiriyaa. Ilaahay asagaa risqiga iska haysta xagga samada iyo xagga arlada, muxuu ah risqiga idinka imaanhaya asagaa iska haysta. Hadduu dooni waa u waasicinhayaa ruuxuu rabo, ruuxuu rabana waa ku ciriirinayaa. Innahu Ilaahay bikulli shayin shay kasta caliimun kii og weeyaan. Oo Ilaahay waa og yahayoo shayga uu samaynhayo dhan ogaal iyo xikmad ayuu ku samaynhayaa. Markaa ruuxa uu u waasicinhayo waa ogyahay Ilaahay subxaanahu watacaala xikmaddaa ku jirta oo ugu waasicinhayo waa ogyahay. Istidraaj iyo sabaansab ahaataya iyo muxuu ahaa arrimo kaleeto iyo jarabyo lagu jirabayo, bal inuu Ilaahay subxaanahu watacaala nicmada ugu shukriyo oo markaas uu ku caabudo oo ku aqoonsado oo xikmadaas ama khayraadkaa la siiyey sidii loo siiyey uu markaa ugu intifaaco, oo ah Ilaahay inuu uga wakiil yahay khalaa'iqda kale anficideeda. Wuxuu asagu iska leeyahay ma aha, waa wax loo dhiibahayo lagu fiirinhayo oo dadka iyo mujtamaca kuwiisa u baahan inuu ku anfaco la doonayo weeyaan, Ilaahay asagoo ku aqoonsan. Markaa kan lagu ciriirinhayana asagana waxaa weeyaan jarabyo kaleeto oo markaa la eegayo inuu asaguna markaas uu Ilaahay ugu sabraayo oo markaas si intuu asagu dadaali karaa isagoo dadaalaya uusan tuugoobaynin, uusan wax ku dilaynin, uusan wax ku xastaynin faqrigaa ku dhacay sababtiisa, iyo inuu ku dhaqaaqahayo fasaad iyo taqriib iyo tuuganimo iyo dil iyo wax sidaasoo kale inuu ku dhaqaaqahayo. Mid walba waxay u tahay jarabyo la fiirinhayo, kii ku shukrinhaya wixii Ilaahay u waasiciyey iyo kii ku sabraya dhibaatadu Ilaahay ku keeno. Ilaahay mid walba ogyahay oo ogaal buu u siinhayo, ogyahay xaalkiisa. Innahu Ilaahay bikulli shayin shay kasta caliimun kii og weeye oo la socda. Darsigana maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه. كبر على المشركين ما تدعوهم إليه. الله يجتبي إليه من يشاء ويهدي إليه من ينيب. وما تفرقوا إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم. ولولا كلمة سبقت من ربك إلى أجل مسمى لقضي بينهم. وإن الذين أورثوا الكتاب من بعدهم لفي شك منه مريب. فلذلك فادع واستقم كما أمرت ولا تتبع أهواءهم وقل آمنت بما أنزل الله من كتاب وأمرت لأعدل بينكم الله ربنا وربكم لنا أعمالنا ولكم أعمالكم لا حجة بيننا وبينكم الله يجمع بيننا وإليه المصير.
Darsigana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 13aad ee Suuratu Shuura ka mid ah, wuxuuna ku saabsan yahay risaalada siday ula socoto risaalooyinkii hore ee Ilaahay xaggiisa ka imaanayay, sida diintu ay u midaysan tahay, rususha Ilaahay soo diray oo dhanna isku hadaf iyo isku diin ay u yihiin xagga aasaaska iyo caqaa'idka iyo ulajoodada loo soo dirayo kolkii laga eego. Sharaca Ilaahay waa jideeyey, lakum adinka wuxuu idiin jideeyey, min addiina xagga diinka maabuu idiin jideeyey, wasaa u dardaarmay, bihi maaga Nuuxan Nebi Nuux u dardaarmay, iyo waladii kii awxaynaa aan waxyoonay ilayka adiga aan kuu waxyoonay, iyo wamaa kii wasaynaa aan dardaaranay bihi asaga Ibraahiima Ibraahim aan u dardaaranay, wa Muusa Muuse aan u dardaaranay, wa Ciisa Ciise aan u dardaaranay. An aqiimu ddiina ay aqiimu ddiina diinka ooga, sidaas ayaanu u dardaaranay adinkana idin jidaynay. Walaa tatafaraquu ha ku kala qaybsamina, fiihi fiddiini diinka ha ku kala qaybsamina. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala, Ilaahay wuu jideeyey adinka wuxuu idin jideeyey, macnaha ummata almuxamadiya, yaa ummata Muxamadin, Nebi Muxamed ummaddii loo soo dirayay, waxaa Ilaahay idin jideeyey xagga diinka kii uu dardaarmay Ilaahay Nebi Nuux uu dardaarmay, iyo kan uu waxyoonayo Ilaahay subxaanahu watacaala Nebi Muxamed uu waxyoonayo, kaasna waa idin jideeyey. Wuxuu idin jideeyey kii Ilaahay uu u dardaarmay Nebi Ibraahim iyo Nebi Muuse iyo Nebi Ciise. Shantaa rasuul oo halkaana loogu sheegay ee ah Nebi Nuux iyo Nebi Muxamed iyo Nebi Ibraahim iyo Nebi Muuse iyo Nebi Ciise, waxaa weeyaan shantaasu ambiyada rususha Ilaahay uu soo diray kuwa ugu waaweynaa ee la yidhaahdo ambiyaau shareeca, shareecada ambiyadeedii la yidhaahdee kutubta shareecada Ilaahay uu siiyey. Kaas kii Ilaahay uu u dardaarmay, intaas shaygu Ilaahay u waxyoonhayey oo u dardaarmay ayaa Ilaahay idin jidayaana leeyahay subxaanahu watacaala. Marka waxaa weeyaan kaasuna waa naloo sii fasirhayaa. Wahuwa kaasuna an aqiimu ddiina diinka ooga weeyaan, ama an aqiimu ddiina ay aqiimu ddiina diinka ooga, diinkaa joojiya oo hoggaansanka Ilaahay loo hoggaansamahaya, daacadaas iyo amarka Ilaahay fulintiisa iyo wixii Ilaahay reebay kaharidiisa, diinka Ilaahay idiin waxyoonhayo oo idin dardaarmahayo joojiya adinkoo ku istaagay ee dariiqiisii ku socda ka dhiga. An aqiimu diina diinka ooga, sidaas ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala ambiyadaasoo dhan u dardaarmahayay. Kaa unbaa annagana naloo jideeyey. Walaa tafaraquu ha kala tegina oo ha ku kala qaybsamina, fiihi fidiini diinkaas Ilaahay idin jideeyey oogiddiisa ha ku kala qaybsamina ee raaca dariiqa asaga. Halkaa waxaana lagu tusaaleynhayaa Ilaahay ambiyadaas oo dhan ulajeedada usoo diray iyo hadafka usoo diray iyo diinta ula soo diray in ay isku mid ay tahay, oo rasuul kastoo Ilaahay uu soo diro uu ahaa mid ugu yeerahaya dadka Ilaahay midayntiisa, mid ugu yeerahaya dadka Ilaahay cibaadadiisa, mid dadka uga yeerahaya wax kale caabudidooda, Ilaahay wixii kasoo haray caabudidooda, mid ugu yeerahaya in ay rumeeyaan bacsiga iyo qiyaamada in ay rumeeyaan, mid ugu yeerahaya Ilaahay awaamirtiisa iyo shareecadaas raacideeda, uga yeerahaya wixii khilaafsan. Sidaasaa rasuul kasta ahaa.
Mid ugu yeerahaya dadka inay midoobaan oo Ilaahay cibaadadiisa iyo daacada iyo dariiqa xaqa ay ku midoobaan. Rasuul kasta sidaasa Ilaahay la soo dirahayay, taasaana Ilaahay uu leeyahay adinkana kaasaan idin jidayey ee ah diinka inaad ogtaan oydan ku kala tegin oo ku kala qaybsamin. Kabura waxaa weynaaday calal mushrikiina, mushrikiintii waxaa ku weynaaday, maabaa ku weynaaday, tadcuuhum aada ugu yeeraysid, ileyhi xaggiisa aada ugu yeeraysid. Markaasaa nebiga waxaa lagu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, kuwaa mushrikiinta ah ee hadda kaasoo horjeeday Ilaahay u shariig yeelahayaan, waxaa ku weynaaday oo ay qaadan la'yihiin kaa aad ugu yeeraysid ee ah diinka oogadiisa ah, diinkaasoo ambiyadaasoo dhan kii loo soo dardaarmahayey ah, kaasoo ah gundhigiisu uu yahay Ilaahay midayntiisa, Ilaahay ku gooni yeelidda lagu gooni yeelo cibaadada, wixii Ilaahay ka soo haray caabudidooda la iska daayo. Diinka asagooho sidaas ahood ugu yeeraysid, aakharo rumaynteediiyo bacdigaa dhicidiisa iyo suuroobidiisa rumaynteeda ah, dariiqaas aad ugu yeeraysid waa ku weynaatay baa leey, waa qaadan la'yihiin mushrikiintii. Waxaa ku weynaaday kaa aad ugu yeeraysid. Allaahu Ilaahay yajtabii wuu dooranayaa ilayhi ilaa haada addiini alxaq ow ilayhi ilaa maa tadcuu ilayhi, waxaad ugu yeerayso oo xaqa iyo diinkaas Ilaahay wuxuu u dooranayaa man yashaau kuu doonahayo, wayahdii wuu hanuuninayaa ilayhi ilaa dacwat ilaa maa tadcuu ilayhi waxaad ugu yeerayso, ama ilayhi ilaa haada addiin man yuniiba kii noqon hayuu Ilaahay ku hanuuninhaya. Ilaahay wuu dooranhayaa diinka xaqa ah, wuxuu u dooranhayaa ruuxuu doono oo marka u horeysaba uu fidradiisa intuu hagaajiyo, ayadoon fidradiisiba ay qalloocanin, kufrinimo uusan soo marin ayuu u dooranhayaa. Wuxuu ku hanuuninhayaa kii soo noqdo kufrinimo iyo macaasida ka soo noqdana waa ku hanuuninhayaa. Marka dadku islaamka soo galaya labadaa wey: ruux ku dhashay oo kolka horeba fidradiisa ayna qalloocanin ama siduu muxuu ahaa fidradiisa u toosnayd islaamnimada soo galay, iyo ruux fidradiisii iyo muxuu ahaa akhlaaqdiisi kolka hore ay hallowday dabadeedna soo noqday oo Ilaahay markaas soo hagaajiyey. Labadaas ayaa Ilaahay ku hanuuninhayaa diinka xaqa ah. Wamaa tafaraquu isma ay khilaafin ilaa min bacdi maa jaa'ahum alcilmu, ogaalku markuu u yimid dabadeeda mooye. Maxayna isu khilaafeen? Baqyan liajli albaqyi, xiqdiyo dulmi baynahum dhexdooda ah ayay isu khilaafeen. Kuwaa iskhilaafeen isku khilaafeen diinkii iyo rumayntii xaqa la rumeeyo ama rasuulka muxuu aha raacidiisa isku khilaafeen, isma ay khilaafin ilaa markii ogaalku iyo xaqiiqadu ay u timid dabadeed unbay iskhilaafeen. Kolkii loo eego dadka ehlu kitaabka waxay iskhilaafeen nabiga rumayntiisa isku khilaafeen markuu u yimid oo risaalada lala soo diray. Intii ka horreysayba way isku waafaqsanaayeen rasuulka la diri doono iyo sifaadkiisa. Waa muxuu ahaa weliba waxay kolkay gaalada kale la dagaalamayaan way ku gargaar dhalbi jireen, waxay oran jireen Ilaahu noogu gargaar rasuulka sifadiisu saa iyo saa ay tahay oo aakhiru zamaanka la bixin doono, Ilaahu noogu gargaar, sidaasay oran jireen. Markii rasuulkay ogaadeen oo loo soo direen kaasay iskhilaafeen oo intuu rumaysay mooye intii kale ay diiday. Markaa maxaa khilaafkaa keenay? Xiqdi iyo xasadnimo ayaa keenay, oo kuwa ehlu kitaabka waxay filanayeen, gaar ahaan Yahuudda, kaa la soo diri doono oo rasuulka aakhiru zamaanka ahaan doono oo tilmaamihiisa kitaabkooda ay ka haysteen inuu ayaga ka mid noqdo ayay rajaynayeen. Mar hadduu ka mid noqon waayeyna markaas ayay xasadnimo iyo xiqdi ayay u diideen. Kuwa mushrikiinta ah nafsadoodu Nebi Maxamed ee wanaagiisa iyo muxuu ahaa ee ku kalsamidiisa iskumayna khilaafsanayn. Waxay ku magacaabi jireen risaalada horteeda Maxamedul Amiin bay ku magacaabi jireen, kii amiinka ahaa ee Maxamed ahaa bay ku magacaabi jireen, waxay ku magacaabi jireen runlowgii bay ku magacaabi jireen, way ku kalsanaan jireen, iskuma ayna khilaafsanayn jacaylkiisa iyo ku kalsoonaantiisa iskuma ayna khilaafsanayn. Markii Ilaahay risaalada uu la soo diray ee diinyaalka muxuu ogeysiintooda Ilaahay uu la soo diray xaqaas uu markaas dadkii u akhriyey, kaasay isku khilaafeen oo markaa ay ku tilmaameen saaxir inuu yahay, beenlow inuu yahay, xidiga sheeg inuu yahay, waxyaala badan bay markaas ayay saa isugu khilaafeen. Walowlaa kelimatun kelimad hadday ahayn sabaqad hormartay min rabbika xagga Rabbigaa ka hormartay hadday ahayn, kuna hormartay ummaddan in aan la jirid goynin oo cadaabkii iyo abaalmarinta beenintooda dib loogu dhigo, kelimadaas hadday ahayn, kelimadaasoo muxuu hormartay ilaa ajalin ajal intii laga gaaro musaman la magacaabay sidaa loogu dibdhigo, hadday kelimada ahayn la qudiya baynahum dhexdooda waa la xugmin lahaa. Manaa hadday ahayn kelimad tii hormartay xagga Rabbigaa ka hormartay, cadaabka akhridiisa ayaga laga akhro ilaa ajalin loo akhro, ajalkaasoo musaman la magacaabay oo macluum ahoo Ilaahay agtiisa mucayan ku ah, kaa oo ah qiyaamada.
Haddaan taas ay jirin, laqudiya baynahum, dhexdooda waa la xugmin lahaa oo cadaab ayaa lagu soo dedejin lahaa. Wa ina aladiina kuwii uurithu lkitaaba, kitaabka la dhexalsiiyey, min bacdihim, ayaga gadaashooda, lafii shakin, shaki fiigiisay yihiin, minhu kitaabka ay shakisan yihiin, shakigaasoo muriibin mowqicin rida, filxiirati wareer ku rida. Kuwii kitaabka la dhexalsiiyey ee kitaabkii Towreed ahaa ama muxuuha Injiil ahaa la dhexalsiiyey ee hole kitaabka ahaa, rusushii hore iyo ummadihii hore oo kitaabka kolkii hore lala soo diray ama la kulmeen gadaashooda la dhexalsiiyey, waa kuwa nebigeenna calayhi salaatu wasalaam zamankiisii jooga ehlu kitaabka ahaaye, kuwaas shaki bay ku sugan yihiin. Minhu min annabiyi, nebiga la shakiyo shaki bay ku sugan yihiin, ama kitaabkoodii minhu min kitaabihim, kitaabkoodiibay shaki kaga sugan yihiin, oo waxaa soo gaaray kitaab la taxriifiyey oo la bedelay, oo markaa kitaabkii dhabta ahaa maba hayaanba, waxyaalo gadaashiisa la qoray ee markaas tabdiil iyo taxriif uu ka buuxo kaasaa soo gaaray. Marka kitaabkiiba xaqiiqadiisiiba ma hayaano, shaki ayay kaga jiraan. Oo markaa minhuda kitaabkii la siiyey aad ka dhigto, ama minhu min annabiyi, nebiga iyo risaaladiisa ayay shaki kaga jiraan, shakigaasoo muriibin wareeriya. Muriibintu waa shaki aada u daran oo qofka ku rida wareer. Falidaalika fadcu, falidaalika alikhtilaafi, ikhtilaafkaas, iyo falidaalika ataxayuri, taxayurkaas, oo markaas dadkii ay diimihii isku khilaafeen, kii diintii dhabteedii jeclaan lahaana dariiqeedii uu gafsan yahay, taxriif iyo tabdiil iyo muxuu aha bedelaad loola yimid, oo markaa uusan helayninba dariiqu u raaco. Sidaas darteed fadcu wac ila alitifaaqi cala alxaqi, ilaa iqaamati diini alxaqi, sidaa u wac. Macnaha waxaa weeyaan xigmadii rasuulka loo soo diray ayaa naloo sheegaya. Dadkii sidaasay noqdeenoo diimihii bay isku khilaafeenoo tabdiil iyo taqyiir baa ku dhacay oo shaki baa ku dhacay, oo markaa waxay noqdeen kuwo wareersanoo meelay muxuu aha diin xaqa u doonaan aan haynin ayay noqdeen. Markaa kuwii diinka kolkaas u hayeyna ay noqdeen kuwo ku ugaarsanhaya oo bedelahaya oo taxriifinhaya. Sidaas daraaddeed ayaan ku soo dirnay, adiga kuu soo dirnay, ee fadcu wac, dadkii u wac, diinka xaqa u wac, inay ku midoobaan diinka u wac. Wastaqim, toosnow adiguna dariiqadaa xaqa ah ku toosnow, kamaa umirta, sidii lagu amray, sida lagu amray sidaa ugu toosnow. Walaa tattabic, ha raacin, ahwaa'ahum, hawayaalkooda ha raacin. Waqul dheh, aamantu, waan rumeeyey, bimaa anzala Allaahu, ilaahay kuu soo dejiyaan rumeeyey dheh, min kitaabin, kitaaba, kutubtii oo dhan baa soo gelaya. Wa umirtu, waxaa lay amray dheh, liacdila, inaan cadli sameeyo, baynakum, dhexdiina oo cadli ku sameeyo. Allaahu Allah, rabbunaa, rabbiganna, wa rabbukum, adinkana rabbigiina oo isku rabbi baanahay. Lanaa anagu acmaalunaa, acmaashayadaan leenahay, walakum adinkuna acmaalakum, acmaashiinaad leedihiin, oo mid walba Ilaahay baa abaal marinhaya. Laa xujata baynanaa, dhexdeenna xujo ma ahaanin, iyo wa baynakum, dhexdiina. Wallaahu Ilaahi, Allaahu Ilaahay baa yajmacu kulmin, baynanaa, dhexdayada Ilaahay baa kulminhaya, mid walba abaalkiisii marinhaya. Wa ilayhi, ilallaahi baa almasiiru, noqoshadunay ahaatay. Haddaba Ilaahay wuxuu leeyahay sidaas darteed baan kuu soo dirnay, xaqaa ku toosnan oo sidii lagu amray, hawadooda ha raacin. Markaas waxaad tiraahdaa, kaa la soo dejiyey oo Ilaahay kutubta soo dejiye oo dhan baan rumeeyey, waxaan li amray cadli inaan dhexdiina ka sameeyo oo musaawaad aan idiin sameeyo, sidaasaa aniga li amray, rabbigeenna mid weeye. Sidaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa la leeyahay ku dheh. Darsigana maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين يحاجون في الله من بعد ما استجيب له حجتهم داحضة عند ربهم وعليهم غضب ولهم عذاب شديد. الله الذي أنزل الكتاب بالحق والميزان وما يدريك لعل الساعة قريب. يستعجل بها الذين لا يؤمنون بها والذين آمنوا مشفقون منها ويعلمون أنها الحق. ألا إن الذين يمارون في الساعة لفي ضلال بعيد. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز.
Man kaana yuriidu xarsa alaakhirati nazid lahu fii xarsih, waman kaana yuriidu xarsa addunyaa nu'tihi minha wamaa lahu fi alaakhirati min nasiib. Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaaban hayaa aayadda 16aad ee Suuratu Shuuraa ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo soo sheegay aayaad tusinhaya qudradiisa iyo sababta loo soo diray risaalada. Waxaana loo soo sheegay dadkii hore ehlu kitaabka ahaa, kitaabkii Ilaahay uu soo dejiyey, Towreed ahaa, Injiil ahaa, inay ka baadiyoobeen, markaas ayna yaqiin ka haysanin waxyaala sheekooyin oo soo gaari mooye. Sidaas Ilaahay waa kii soo yidhi subxaanahu wa tacaala: falidaalika fadcu wastaqim kamaa umirt. Bimacnaa sidaasaa lagu soo diray, ugu wac dadka xaqa lagula soo diray, kuna toosnow sida lagu amray. Halkaana waxaa naloo sheegahayaa markii nebigu calayhi salaatu wasalaam xaqa dadka u caddeeyey inay jireen kuwa dadkii markaa xaqa ka hortaagan, baadil ku doodahaya, doonahayaan dadka inay xaqa ka leexiyaan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waaladiina kuwa yuxaajuuna doodayaan fillaahi, fii waxdaaniyati illaahi, Ilaahay midnimadiisa iyo diintiisa ku doodayaan, min bacdi ma stujiiba, markii la ajiibay, lahu Ilaahay la ajiibay, rasuulka risaaladiisiina lagu ajiibay oo dadku ay rumeeyeen bacdigeed ku doodahayaan, xujatuhum xujadoodu daaxidatun tii burtay weeye, cinda rabbihim rabbigooda agtiisa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala kuwa doodahayaan diinta Ilaahay ku doodahayaan inay dadka ka leexiyaan, rumayn la rumeeyo diinkaas ay ka leexiyaan, markii la ajiibay oo dadku diinka ajiibeen oo ay galeen oo rumeeyeen bacdigeed, doodoodaas waa baadil baa Ilaahay leeyahay, Rabbigood agtiisa baadil weeye oo mid daliil haysata ma aha, mid burtayna weeyaan. Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi aayaddaanu waxay ku soo degtay koox reer Banu Israa'iil ahayd oo damceen dadka inay ka leexiyaan islaamnimada, baadiyeeyaanna, oo kula doodahayeen dood baadil ah. Calayhim korkooda, wa calayhim korkooda ghadabun cara ah, walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab shadiidun oo adeyg badan. Kuwa ayaga ah cara weyn baa korkooda ah, Ilaahay u carooday adduunyada dhexdeeda, cadaab shadiid ana way leeyihiin aakharada. Allahu Ilaahay alladii weeyaan anzala alkitaaba kitaabka soo dejiyey, bilxaqi multabisan xaaluu dheehan yahay, bilxaqi xaq uu ku dheehan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kan kitaabka soo dejiyey. Haddaba kitaabkan waxaa loo wadaa kutubta oo idil baa loo wadaa, xaq buuna ku soo dejiyey. Walmiisaana cadligana Allaha soo dejiyey weeyaan subxaanahu wa tacaala. Cadliga waxaa loo wadaa axkaamta iyo sharaa'icda dadka ku kala xugminaysa xaqa ee u kala garsooraysa, kaasaa miisaanka loo wadaa. Cadliga nafsadiisa miisaan baa lagu magacaabay, maxaa yeelay miisaanka kolka wax la miisaamahayo waa lagu garsoorahaya ee qof walba xaqiisii inuu ku helo ayaa la doonahayaa. Marka waxaa lagu magacaabay shay baa lagu magacaabay sababtiisii, maxaa yeelay miisaanku waa sababta cadliga, cadligii baabana loo joodaa. Wamaa yudrika maxaa ku ogeysiiyey lacalla saacata saacaddii mudane qariibun in dhowdahay. Haddaba cadligii markii lasoo sheegay ee kutubtii lasoo dejiyey, halkaa waxaa laga milicsiinaya qof walba camalkiisii in lagula xisaabtami doono. Markaas waqtiga la xisaabayana ay tahay maalinta qiyaamada, ayana ay tahay waqti nagu soo jooda oo inuu dhow yahay iska mudan. Markaasaa Ilaahay leeyahay: wamaa yudrika maxaa ku ogeysiinhay lacalla saacata saacaddii mudane qariibun inuu dhow tahay. Yastacjilu waxaa degdegsinya dalba bihaa saacadda aladiina kuwii baa degdegsinya dalba laa yu'minuuna aan rumaynaynin bihaa ayada aan rumaynaynin. Kuwa saacadda aan rumaysnayn yaa degdegsinya dalba oo yidhaahda saacaddu aaway, may imaado, mataa taquumu saaca, saacaddu goormay soo joogsanaysaa oo istaagaysaa oy qumaysaa oo dhacaysaa, kuwaasaa saa yidhaahda. Amaa kuwa rumaysan Ilaahay wuu noo sheegaya inay ka cabsanhayaanba. Waaladiina kuwii aamanuu rumeeyeen mushfiquuna way cabsanhayaan minhaa min asaacati saacadda way ka cabsanhayaan, markaasay u diyaargaroobahayaan. Wayaclamuuna waxay og yihiin annahaa saacaddu alxaqu xaq inay tahay, haabit ah oo dhici doona inay tahay way og yihiin. Marka ma degdegsinya dalbahayaan ee camalkeediibay u diyaargaroobahayaan siday u nabadgeli lahaayeen. Alaahay ina aladiina kuwa yumaaruuna shakinayaan fi saacati saacadda qiyaamada shakinhayaan la fii dalaalin dalaal dhexdiisa yihiin, baadinimo dhexdeeda, dalaalkaasoo baciidin fog oo xaqii aada uga fog. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala kuwa murmahayaan saacadda ku murmahayaan, diidan, baciidsanhaya oo u malaynaya dadkan markuu dhinto caroobo oo jirkiisii iyo hilibkiisii iyo lafihiisii ciidda ku baaba'o in aan markaas dambe la soo celinaynin oo soo celintiisa inay wax culus tahay u malaynhayaan, Aan fiirinaynin ayagaba Ilaahay inuu abuuray markii hore ayagoo waxba aan ahayn, Ilaahay qudradiisa aan eegaynina ayagu qudradooda wax ku eegahaya, kuwaas inay yihiin kuwa baadinimo ku sugan. Baadinimadaasna weliba way fog tahay laleeyahay oo aad bay xaqii uga fog tahay. Waxaa lagu suuraynhayaa qof habaabay oo dariiqii uu hayay oo toosnaa oo meeshuu u socday gaarsiin lahaa ka habaabay, weliba dariiqii aan ag ag maraynine aad uga fogaaday oo habowgii ku dheeraaday. Allahu Ilaahay latiifun kii turid badan weeye, bicibaadihi addoomankiisa u turid badan. Yarsuqu waana arsuqaa, man yashaau kuu doonayna waa arsuqaah. Wa huwa Ilaahay alqawiyu weeyaan, allihii qawi ah, alcasiizu reeya oo qaalib aho tiisu ay soconayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa latiif, kii turid badan weeyaan, kii baari ah weeyaan, kii naxariista weeyaan oo khalqiga u naxariista, ixsaankiisuna uu fara badan yahay weeyaan, khayraadka isaga shubay iyo barakaadka weliba ayagoo caasinhaya, baarigooda iyo faajirkooda intaba iska arsaaqahaya, ee kii caasiya durba risqiga aan ka goosanaynin, cadaabna aan kusoo dedejinaynin, isaga kaadinhaya, hadduu soo noqdo toobad keenana toobadda ka aqbalahaya. Waa arsuqaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ruuxuu doonuu arsuqaa, bimacnaa risqiga u waasiciyaa. Wa huwa Ilaahayna alqawiyu allihii qawi aweeyo, qaadir ahoo shay walba kara oo awoodo oo awooddiisa wax ka hor imaan kara ayna jirin. Alcasiizu allihii casiiz aweeyo, qaalib ahoo wax ka raynhaya ayna jirin. Man kaana qofkii ahaaday yuriidu kii doonahaya xarsa alaakhirati aakharada camalkeeda, nasid waa kordhinaynaa lahu isaga fii xarsihi thawaabkiisa iyo camalkiisa thawaabkiisa iyo natiijada ka imaado khayrka waa u kordhinaynaa. Waman qofkii kaana ahaaday yuriidu kii doonahaya xarsa dunyaa adduunyada falashadeeda iyo camalkeeda, nu'tihi waan siinaynaa, minhaa xaggeeda waan ka siinaynaa. Wamaa lahu ma lahaanin fil aakhirati aakharo min nasiibin, nasiibna aakhara kuma laha. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, qofkii ahaada kii doonaya camalka uu samaynhayo iyo waxa uu qabanhayo iyo shaqadan uu shaqaynhayo aakharo sawaabkeedii kii doonahaya ahaada, una camal falahaya oo dariiqeedii ku soconhaya, waa u kordhinaynaabaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Oo waa u kordhinaynaa waxaa loo wadaa thawaabkii aakhara iyo naciimkeeda waa u kordhinaynaayo camalkiisa waa u laalaabaynaayo xasanaadkiisa. Amaa kii doonahaya camalkaa uu samaynhayo adduunyada keliya oo aakhare aan milicsanaynin, u shaqaysanaynin, waxa uu qabanhayo oo dhan adduunye aad xasilsatid intaa keliya odhanhaya, mataacdeeda iyo naciimkeeda keliya doonahaya, Ilaahay wuxuu leeyahay waan siinaynaa asagana. Wuxuu dhalbahayay qaarkood waa ka siinaynaa, weliba wuxuu dhalbahay oo dhan wada heli maayo, intii Ilaahay uga qadaray yuu helayaa, kaasna waa ka siinaynaabaa Ilaahay leeyahay. Hase yeeshee aakhara nasiibkuma laha. Haddaba waxaad arkaysaa adduunyada qofka caasiga iyo qofka muxuuha mudiica labadaba inay wada cunahayaan, kaafirka iyo mu'minka labadaba inay wada cunahayaan, labadaba inay wada shaqaysanhayaan. Hase yeeshee hadafkooda iyo ulajeedadoodii iyo camalkooda uu kala duwan yahay say adduunyada u shaqaysanhayaan ama u kasbanhayaan. Qofka aakhara rumaysan u shaqaysanhaya macnihiisu ma aha adduunyo inuusan shaqaysanaynin ama u camalfalaynin, macnaheedu ma aha. Macnuhu waxa weeyaan adduunyadii waa shaqaysanhayaa asoo xusuusan aakharo, waa u shaqaysanhayaa inay u ahaato sahaydii aakharo, waa u shaqaysanhayaa inuu aakharo Ilaahay ka thawaab siiyo, waa u shaqaysanhayaa inuu daacada Ilaahay iyo cibaadadiisa iyo khayrka ku kaalmaysto, waa u shaqaysanhayaa asagoo milicsanhaya Ilaahay inuu arkayo siduu u shaqaysanhayo, siduu u camalfalahayo. Marka sidaas darteed meeshuu ka shaqaysanhaya, meeshuu ka qaadanhaya adduunyada waa eegahayaa inay tahay meel Ilaahay uga raalli yahay iyo inay tahay meelaan Ilaahay uga raalli ahayn. Meesha uu ku bixinhaya waa eegahayaa inay tahay meel Ilaahay uga raalli yahay iyo meelaan Ilaahay uga raalli ahayn. Markaasuu meeshii aan Ilaahay uga raalli ahayn oo Ilaahay uusan u fasixin ayuu ka leexanhayaa, meeshii Ilaahay u fasaxay oo uga raalli yahayna waa ka kasbanhayaa waana ku bixinhayaa. Qofka aakhara rumaysan oo aakharo u shaqaynhaya macnihiisu waa sidaa. Amaa kan adduunyada keliya u shaqaynhaya ma milicsanhayo aakharo, xisaabna ma milicsanhayo, Ilaahay inuu arkayo in kalena ma milicsanhayo. Markaa ma eegahayo meeshuu adduunyada ka qaadanhayo, meeshuu ku bixinhayo, midna ma eegahayo. Wuxuu eegahayaa naftiisa hadba say jeceshahay buu eegahayaa, hawadiisuna la socdaa. Haddaba fiiri, camalkii aakhara loo shaqaynhayay ama adduunya loo shaqaynhayay waxaa laga cabiray xarsi baa laga cabiray. Xarsi waxaa weeyaan falasho weeyaan, beer falashada weeyaan, beer falashada. Haddaba qofka beerta falanhaya dhulka wuu falaa, waa ku dhibtoodaa, waa ku rafaadaa, waa carragadiyaa, waa waraabiyaa, waa abuuraa. Markaa dabadeed buu mirihii iyo natiijadii wuxuu ka heli lahaa sugaa. Adduunyada shaqadeedu waa sidaas, aakhara shaqadeeduna waa sidaa. Haddaba Qofku hadduusan fiiro dheer lahayn adduunyada, wax laga yaabaa hadafkiisa iyo aragtidiisa oo dhan inuu ayada kusoo kaabto. Maxaa yeelay waxaa weeyaan waa wax caajil ahoo degdeg ah oo durba uu miraheedu guranhayo, ama aakharo xoogaa dib bay sii jirtaa. Laakiin qofkii aan labadaba u shaqaysanin kii lumhayo weeyaan. Sidaasaa Ilaahay u leeyahay subxaanahu wa tacaala, qofkii aakharo doonahaya, abuurkeeda iyo xarsigeeda iyo shaqadeeda doonahaya, waa u kordhinaynaa sawaabta iyo khayraadka, waa u kordhinaynaa. Adduunyadiina laga mancin mahayo, kan kale intuu helahaya iyo inteed kale waa helaya, asagoo si xalaalaho dariiq oo wanaagsan ku helaya. Qofkii doonahaya adduunyadan xarsigeeda iyo camalkeeda iyo sawaabkeeda keliya oo xagga aakhare aan doonaynin, kaas waxaa Ilaahay yidhi nu'tihii waan siinaynaa, minha adduunyada waan ka siinaynaa. Asaga nafsadiisa waa caasi, looga joojin mahayo. Kanna waa mu'min, loogu badin mahayo hadduusan shaqaysan. Sunnada Ilaahay waxay ku daraasatay adduunyadan risqiga iyo camalka in lagu helo camal iyo shaqo in lagu helo risqigeeda. Marka qof walba waa ka shaqaysanhay, laakiin shaqadii baa kala duunaan karaysa. Marka Ilahay wuxuu yidhi nu'tihi minhaa, waa ka siinaynaa, walow adduunyo kaliba ha doonahaye, waan ka siinaynaa adduunyada intuu doonahayay, weliba qaarkeed baa laga siinaya. Qof adduunyada loo buuxinhayo oo suu doonahayay heli karaya ma uu jiro. Maxaa yeele adduunyada raaxa loomaba abuurin. Waxaa la xiriirsanhaya shaqadeeda, kasbashadeeda dhib weeyaan. Dhib baad kusoo xasilsanaysaa, markaad xasilsato haddana dhib baad ku ilaalinaysaa. Isla waqtigaas waxay kula gelaysaa murug iyo rafaad iyo caafimaad darro iyo dhibaatooyin badan yaa la xiriirta. Waxaa laga yaabaa kolkaad ku dhibtooto xasilsato caafimaadkii nafsadiisii inaad calfan weydo, oo ama aad durbayb iska dhimato, ama se caafimaad darro intay kula xiriirsanto macaan ay keedii aad weydo, kuu macaanaan weydo. Marka waan ka siinaynaaba calaa kulli xaalin Ilaahay uu leeyahay qofkii adduunyo keliya doonahaya adduunyada waa ka siinaynaa. Wamaa lahu ma lahanin fil aakhirati aakharo min nasiibin, aakhara wax nasiib oo isku leeyahay lama arko. Ciqaab iyo cadaab baa markaa uga dambaynhaya. Haddaba nicmo iyo barwaaqo, cadaab iyo dhibaato ay ka dambayso, taas nicmo lama yiraahdo. Cashirkeennu maanta intaasuu ku ogyahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah. سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أم لهم شركاء شرعوا لهم من الدين ما لم يأذن به الله ولولا كلمة الفصل لقضي بينهم وإن الظالمين لهم عذاب أليم. ترى الظالمين مشفقين مما كسبوا وهو واقع بهم والذين آمنوا وعملوا الصالحات في روضات الجنات لهم ما يشاءون عند ربهم ذلك هو الفضل الكبير. ذلك الذي يبشر الله عباده الذين آمنوا وعملوا الصالحات. قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى ومن يقترف حسنة نزد له فيها حسنا إن الله غفور شكور. أم يقولون افترى على الله كذبا فإن يشأ الله يختم على قلبك ويمحو الله الباطل ويحق الحق بكلماته إنه عليم بذات الصدور.
Darsigana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 21aad ee Suuratu Shuuraa ka mid ah. Waxaa naloo soo sheegay dadkan adduunyada jooga in ay aakharo wax u abuuranhayaan, qof shar abuuranhaya iyo qof khayr abuuranhayaba, qof walbana wuxuu abuurtay inuu helayo. Marka halkaana waxaana loogu sheegayaa kuwaa sharka abuuranhaya, Ilaahay u shirig yeelahaya, xaalooyinkooda iyo ficilkooda foolxumadiisa ayaa naloogu sheegahayaa. Dadka khayrka abuuranhaya fadliga iyo wanaagga ay leeyihiinna waa naloo sheegaya. Am lahum ma waxay leeyihiin shurakaa'u, shuraka miyay leeyihiin, sharacuu jidaynayaan lahum ayaga min addiini xagga diinka maa uga jidaynhayaan lam ya'dan uusan u idmin bihi kaa Allahu ilaahi uusan u idmin. Walowlaa kalimatulfasli, kelimada ee kala saaridda kelimadeeda hadday ahayn, ama kalimatu qadaa'i qadaha assaabiqi ee hormaray kelimadiisa hadday ahayn, laqudiya waa la xukmin lahaa baynahum dhexdooda. Wa ina aldaalimiina daalimiinta lahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab bay leeyihiin aliimun oo xanuujinaya.
Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, ma waxay leeyihiin kuwan Ilaahay khilaafsanna, Ilaahay u sharig yeelahaya waxa kale ka ilaah yeelanhaya oo dariiqa kaleeta raacaya, ma waxay leeyihiin kuwo oo shurako ahoo Ilaahay wax la wadaagsada miyay leeyihiin? War wax Ilaahay ilaahnimada la wadaagsada miyay ayagu leeyihiin oo markaa u jidaynaya xagga diinka wax kaleeto oo Ilaahay uusan u idmin oosan raalli ka ahayn u jidaynaya? War kuwo ilaahyo kalaa miyay leeyihiin oo diinta Ilaahay diin aan ahayn u jidaynhaya miyay leeyihiin? Ma ay jiraan wax kaleeto oo Ilaahay la wadaagsado, ilaahnimadiisa la wadaagsada oo markaas diin kaleeto oo muxuu ahaa diin ahaan lagu magacaabo la imaanhaya ma ay jiraan. Diinta Ilaahay mid kaliya weeyaan, Ilaahay baana jideeya. Marka kuwaa markaas Ilaahay ugu sharig yeelahaya foolxumadooda ayaa la tusaalaynhaya. Haddii ay ahayn kelimatulfasli, hadday ahayn kala soocidda kelimadeeda, kelimatulfasli waxaan ku fasiraynaa inay tahay kelimada ee qadaha Ilaahay oo hormaray, ee ku hormaray in abaalmarintooda kuwa sidaasoo kaleetaa dib loogu dhigo, ayna noqonin adduunyadan meesha qof walba xumaantiisa looga abaalmarinhayo ayna ahaanin, ee qof walba wuxuu kasbaday meesha looga abaalmarinhayo ay tahay aakharo. Kelimada sidaas ahee xukunka Ilaahay ku hormartay haddii ayna ahayn, laqudiya waa la xukmin lahaa, baynahum dhexdooda waa la xukmin lahaa, oo haddaa adduunyada lagu soo dedejin lahaayoo qof walba wuxuu mutaystay adduunka lagu abaalmarin lahaa. Laakiin horey baa kelimadaasi u jirtayoo in qof walba wuxuu kasbado abaalmarkeeda buuxda uu aakharo ku helayo. Wa ina adaalimiina, kuwa daalimiinta, lahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaab bay leeyihiin, aliimun oo xanuuniya, cadaab xanuuniya ayay leeyihiinoo haatan adduunyada haddaan lagu soo dedejinin abaalkoodii oon adduunyada looga abaalmarinin, kolna kuwa cadaabkaa ka fakanhaya mayahoo cadaab xanuuniya ayay leeyihiin aakharo. Tara adaalimiina, daalimiintii waad arkaysaa, mushfiqiina ayagoo cabsanhaya, mimaa kasabuu, min jazaa'i maa kasabuu, waxay kasbadeen abaalmarintiisa ayagoo ka cabsanayaad arkaysaa. Wahuwa jazahaasuna waaqicun kii dhici weeye shakila-aanba, bihim ayaga ku dhici. Kuwaa markaa daalimiinta ee cadaabka aliimka ah leh, maalintaa qiyaamada la tago oy xaqaa'iqdii iyo wixii dhabtahaa indhahooda ay ku arkaan, waxaad arki baa laleeyahay ayagoo cabsanaya. Haddaba qofka lala hadlahay nebiga weeyaan calayhi salaatu wasalaam iyo qof kastoo aragtinya ay ka suuruudo. Waxaad arki baa laleeyahay kuwa daalimiinta ah inay cabsanhayaan maalintaa qiyaamada, ay ka cabsanhayaan wixii ay soo kasbadeen abaalmarintiisa ee ciqaabka ah ay ka cabsanhayaan. Abaalmaritaankaasuna kii dhici weeyaan, wahuwa jazahaasuna waaqicun kii dhici uu yahay, bihim ayaa kii ku dhici weeyaan. Waaladiina kuwii aamanuu rumeeyeen oo wa camiluu camal faleen assaalixaati acmaasha suusuuban, fii rawdaati aljannaati jannooyin wan wanaagsan dhexdooday ahaanayaan. Lahum way leeyihiin maa yashaa'uuna waxay doonaan bay leeyihiin, cinda rabbihim rabbigooda agtiisa ku leeyihiin. Kolkii naloo soo sheegay kuwii sharka abuuran hayay adduunka inta la joogo waxay abuuran hayaan sharka uu yahay xaalkooda foolxumadiisa ee ah sida muxuu ahaa dariiq kaleetay u jidaysan hayaan Ilaahay ugu sharig yeelahayaan kuwaas iyo abaalka ay la kulmi doonaan aakhiraya say u cabsan hayaan markii naloo soo sheegay. Dadkii kaleetee wanwanaagsanaaye khayrka abuuran hayaa naloo sheegaya. Ilahi wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala, kuwa Ilaahay rumeeyeen, rasuulkiisa rumeeyeen, xaqaa rumeeyeen, diinka xaqaa rumeeyeen, rumayntaa keliya ayna ahayne camal ku dhaqaaqeen oo iimaankaa wuxuu keenahayo fulintiisa ku dhaqaaqeen, wa camilu saalixaat acmaasha susuban sameeyeen. Daa'iman kolka dadka mu'miniinta ah khayr loo sheegahay waxaa la raacsiiyaa wa camilu saalixaat, acmaasha suubanna sameeyeen. Maxaa yeelay iimaanku ma aha qalbiga keliya ma aha. Haddii qalbiga keliya uu yahay uun ma taam noqon hayo abaalkiisi iyo wanaaggiisu muxuu ahaa ma taam noqon hayo. Wuxuu ku xambaarahayaa qofku iimaanku dhab uu ka yahay in wixii Ilaahay uu faray uu ahaado kii la imaanhaya fulinhaya, wixii Ilaahay ka reebayna ka haraya. Sidaas daraaddeed nebigu waa kii yidhi calayhi salaatu wasalaam, ma aha iimaanku wax un la jeclaysto oo tamani yididiilo ma aha iimaanku, yididiilo ma aha iimaanku, ee waa wax qalbiga ku dhaca camalkuna uu u rumeeyo. Markaa qofkii iimaanku daacad uu ka yahay waxaa ka muuqanhaya iimaanku wuxuu keenhayo camalka wanaagsanaya khayrka shaqaynta adduunya aakharaba u shaqaynhaya ayaa ka muuqanaysa. Marka Ilaahay kolkuu dadka mu'miniinta khayr u sheegayo oo dhan waxaa la raacsiiyaa camalka wanaagsanna sameeyeen. Camalkaa markaa dhan walba yaa soo gelahaya.
Ma aha un salaada iyo soonka keliya ma aha, camal kasta oo uus qabanayo wuxuu u qabanhayaa asagoo Ilaahay muraaqabaynhaya, asagoo Ilaahay xusuustiisa ku qabanhaya ayuu si daacadnima u fulinhaya. Marka dadka mu'miniinta ah kolka xataa acmaashaas ku muuqanaysa inay tahay acmaal dunyawi ah oo acmaal adduunye ah, kolka xataa ay samaynhayaan, haddii Ilaahay xusuusti ku samaynhayaan sidii ugu habboonaasho badnayd ay u samaynhayaan, Ilaahay waa ka sawaabinhayaayo waxay ugu tirsanaanaysaa acmaal aakhare, oo markaa waxay noqonaysaa acmaasha saalixaadka ayay soo gelaysa. Kuwa Ilaahay rumeynhay, Ilaahay rumeeyeen, acmaasha suusuubanna sameeyeen oo adduunyada khayrkaas soo tabcadeen oo khayrkaas soo abuurteen, aakhare markii la gaaro fii rawdaati aljannaati, jannooyin wanwanaagsan ayay ahaan hayaan. Waxay leeyihiin wax alla waxay doonaan ayay Rabbigood agtiisa ku leeyihiin. Lahum waxay leeyihiin maa yashaa'uuna, waxay doonahayaan bay leeyihiin, cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa ku doonahayaan, ka doona Rabbigood agtiisa ka leeyihiin. Wax alla waxay doonaan oo qalbigooda kusoo dhaca, raaxo ah, naftooda ay doonayso, aragtiyadiisa ay doonahayaan, cunidiisa ay doonahayaan, wax alla wixii wanaag ay doonahayaan way leeyihiin, Ilaahay agtiisay ku leeyihiinoo markaas baa u xasilhaya. Daalika kaasu huwa alfadlu, dheeraadsiin weeyaan, alkabiiru oo weyn. Waa fadli baa la leeyahay. Acmaal iyo iimaan saalixa la yimaadeen, laakiin waxa Ilaahay uu siinhayo iyo camalkay la imaanhayaan kolka laysu eego, waxa Ilaahay siinhayaa sii weyn. Marka Ilaahayna camalka ay samaynhayaan waxba ugumayna qabanaynin. Marka Ilaahay jannadaa uu siinhayo iyo waxaas ay doonaan uu siinhayo, jannadaas iyo ridaha Ilaahay ah, waa fadli Ilaahay. Daalika kaa huwa alfadlu, fadli weeye, alkabiiru oo weyn. Daalika kaas alladii weeye yubashiru allaahu, Ilaahay ugu bishaaraynhayo, cibaadahu, addoomankiisa ugu bishaaraynaya hadda adduunyada ayagoo jooga, aladiina addoomankaasoo aamanuu rumeeyeen, wa camilu saalixaat, acmaasha suusuuban sameeyeen. Qul dhe laa as'alukum, idin su'aali mahayo, caleyhi calaa tabliiqi xaqi, xaqan gaarsiintiisa, ajran, ajir idinka su'aali mahayo, ila almawaddata, jacayl mooye, filqurbaa, qaraabanimada dhexdeeda laisku jeclaado, ama filqurbaa wixii Ilaahay u dhoweynhaya la jeclaysta mooye, wax kale idin su'aali maayo. Waman yaqtarif, kii kasbada, xasanatan, wanaag kasbada, nasid, waa kordhinaynaa, lahu asaga, fiiha xasanadii, xusnan, wanaag baan ugu kordhinaynaa. In Allaha Ilaahay kafuurun, kii dhaafo weeyaan, shakuurun oo shukriya. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala, kaas oo ah dadkii iimaanka iyo camalka wanaagsan laga helay in ay jannooyin wanaagsan ahaan hayaan, Rabbigood agtiisa inay ku lahaan hayaan waxay doonaan, fadligaa weyn in ay lahaan hayaan, kaasoo waa kan Ilaahay ugu bishaaraynhaya addoomankiisa hadda adduunyada ayagoo jooga. Ilaahay u sii sheegahayo si ay u bishaaraystaan oo ugu dhaqaaqaan waxay ku heli lahaayeen oo bishaaradaas sidii ay ugu xaqiiqoobi lahayd. Addoomanka ugu bishaaraynhayo waa kuwa labadaas shardi laga helay, aladiina aamanuu wa camiluu saalixaat, waa kuwa Ilaahay rumeeyeen, camal wanaagsanna ku dareen iimaankooda. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala nabigiisa Maxamed sala allahu caleyhi wasalam ku leeyahay: qul, waxaad ku tiraahdaa oo dadkii ogeysiisaad u sheegtaa in aadan su'aalaynin ajar, aadan ka su'aalanaynin. Qul, waxaad tiraahdaa, laa as'alukum, idinma su'aalayo, calayhi calaa tabliiqi alxaqi, xaqan gaarsiintiisa iyo bishaaradan iyo digiddan iyo khayraadka iyo waxaas idin soo gaarsiinayo, ajran, ajir idinkagama su'aalanhaya dheh. Waxaad isiisaan oo beddel adinku aad ii siinaysaan oo idinka weydiisanaya ma ay jirto, ila almawaddata, jacayl, filqurbaa, qaraabanimada dhexeed aad igu jeclaataan mooye. Haddaba ila almawaddata filqurbaa laba macno ayaa ku jira. Macnaha hore waxaa weeyaan ila almawaddata filqurbaa, haddiidan rumaynaynin anugu horta waxaan idinka su'aalanaya xaqaa gaarsiintiisa iyo khayrka idiin sheegayo ma ay jirto. Haddiidan markaa rumaynaynin, waxaan idin weydiisanhayaa waxay yihiin uun inaad markaas adiyada iyo dhibka iga daysaan qaraabanimada iyo muxuu ahaa riximka noo dhexeeya dartiis. Nebigeennu wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam Qureyshta qayb kastoo Qureyshta ka mid a ku oo xagga aqrabnimada xiriirka la lahaa oo rixim ku leh. Sidaasuu nebigeennu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Xagga riximka iyo dhafnaanta uu ku dhafan yahay Qureysh aad bay u badnayd. Markaas waxa weeyaan macnaha haddiidan rumaynaynin anigu xoolo kale idinkuma su'aalanhaye, khayrkaa unbaa idiin sheegahayaaye. Haddiidan rumaynaynin, haddii qaraabanimada igu ilaaliyo dhibka iyo waxaad muxuu ahaa adiyada iga daaya. Ila almawaddata fi lqurbaa, taa waa macno. Macnaha kale waxaa weeyaan waxaad ku tiraahdaa idin su'aalan mahayo kan aan idin soo gaarsiiyey ajir idinka su'aalan mahayo, ila almawaddata fi lqurbaa, inaad isjeclaataan ama jeclaataan mooye, Filqurbaa fiimaa yuqaribukum, wuxuu idin dhoweynhaya, ilallaahi, Ilaahay idin dhoweynhaya. Anu waxaan idin su-aalanhaya may jirto, mooyaan xoola idin su-aalanhaya. Waxaan idin su-aalaya waxaa weeyaanu inaad jeclaataan oo la imaadaan wixii adinka idin dhoweynhayo Ilaahay aada ugu dhowaanaysaan. Qofkii kasbada xasano kasbada, xaalad wanaagsan kasbada, adduunkiisa iyo aakhiradiisa ku wanaagsan, waan u kordhinaynaa baa Ilaahay leeyahay. Asagii waa u kordhinaynaa xasanadii, wanaag baan ugu sii kordhinaynaa. Adduunka waa u wanaagsan tahay oo adduunyada dhaqankii wanaagsanaa iyo noloshii wanaagsanayd iyo siduu ku habboon ugu habboonayd nolosha adduunyada, waxa Ilaahay farhayo wanaag ah waa sidii ugu habboonayd nolosha adduunyada. Isla waqtigaas Ilaahay waa u kordhinhayaa wanaaggii adduunyada uu ku noolaa oo muxuu ahaa amniga iyo raaxada iyo cadliga iyo khayraadka adduunka uu ku noolaa oo uu ku gaaray sacaadada adduunyada ah. Ilaahay waa u sii kordhinhayaa ee sacaado aakharo iyo liibaan aakharo ayuu ugu sii kordhinhayaa. Qofkii wanaag kasbada waa u kordhinaynaa baa Ilaahay leeyahay. Xasanadaas uu kasbaday wanaag baan ugu sii kordhinaynaa, abaalmaris dambe oo loo sii dibdhigayo. In Allaaha Ilaahay kafuurun kii dhaafo weeyaan oo kii xumi muxuu ah kasbada ka soo noqdo oo toobad keenana Ilaahay kii uu dembi dhaafo weeyaan. Shakuurun kii shukriyo weeyaan oo muxuu ahaa qofkii camal wanaagsan la yimaado ugu shukriya. Macnaha ugu shukriya waxaa weeyaan ka raali noqda oo ka aqbala. Shukriga waxaa weeyaan qofka kolkaad ku shukrinayso waa qof aad ka raalli tahay. Marka shukriga qaayadiisa ee ulajoodadiisa ah kaasaa loo wada. Ilaahay kii ku shukriya weeyaanoo qofkii camal wanaagsan la yimaada ku shukriya, macnaha Ilaahay kii ka raalli ah oo ka aqbala weeyaan. Am yaquuluuna, ma waxay odhanhayaan, iftaraa wuu abuurtay, calallaahi Ilaahay korkiisuu kadiban been ku abuurtay miyay odhanhayaan? War rasuulka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo qur-aanka Ilaahay uu waxyoonhayo oo qur-aanka marka ayagiina u sheegahaya wuxuu kaga weydiisanhayo oo adduun ana ayna jirin, ma waxay odhanhayaan meesha ay ka rumayn lahaayeen wuu abuurtayoo Ilaahay dushiisuu been ku abuurtay miyay odhanhayaan? Haa, sidaasay odhanhayaan. Waa hadal aada u foolxun. Fa in yasha illaahu, Ilaahay hadduu doonayo, yakhtim wuu daboolayaayo wuu xirayaa, yakhtim wuu xirayaa, calaa qalbika qalbigaaga, bisabri buu ku xirayaa. Dhibkaa iyo hadalxumada ay kula soo muqaabalaynhayaan Ilaahay hadduu doono wuxuu ku xirayaa qalbigaaga sabir oo dulqaad buu kuu siinhayaa waxyaalka ay ku hadlahayaan oo dhan, si ayna qalbigaaga ayna welwel iyo walbahaar iyo murug ayna uga qaalib noqonin. Wayamxullaahu, Ilaahayna waa tirayaa, albaadila baadilka wuu tirayaa. Waxaas ay muxuu ahaa abuurahayaan ee makrifalka iyo shubhooyinka ah, xaqa inay ku duraan ay doonayaan, kala soo horjoodaan, xaqa inay ku baabi'iyaan ay doonayaan, kaasna Ilaahay waa tiraya. Wayuxiqu llaahu, Ilaahay waa sugaya, alxaq, wayuxiqu alxaqa, xaquu sugayaa, bikalimaatihi, kalimaadkiisa. Innahu asagu caliimun kii ogyahay bidaati suduuri, laabaha wixii u saaxiiba, wixii qalbiga ku jira ee lagu qarinhayo wanaag iyo shar wuxuu yahayba Ilaahay kii og weeyaan. Darsigeena maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وهو الذي يقبل التوبة عن عباده ويعفو عن السيئات ويعلم ما تفعلون. ويستجيب الذين آمنوا وعملوا الصالحات ويزيدهم من فضله والكافرون لهم عذاب شديد. ولو بسط الله الرزق لعباده لبغوا في الأرض ولكن ينزل بقدر ما يشاء إنه بعباده خبير بصير. وهو الذي ينزل الغيث من بعد ما قنطوا وينشر رحمته وهو الولي الحميد. ومن آياته خلق السماوات والأرض وما بث فيهما من دابة وهو على جمعهم إذا يشاء قدير. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Darsigana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 25aad ee Suuratu Shuuraa ka mid ah.
Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wahuwa Ilaahay aladii weeye yaqbalu aqbala attawbata towbada aqbala can cibaadihi addoomankiisa xaggooda ka aqbala, wayacfuu kii cafiya weeyaan can isayi'aati xumiyaalka xaggoodana iska cafiya, wayaclamu waa ogyahay maa tafcaluuna waxaad falaysaanna waa ogyahay. Waxaana loo soo sheegay Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa inuu ku sabirsiinhayo, qalbigiisa uu ku adkaynhayo sabir, oo dhibaatooyinka iyo waxyaalka kuwa kasoo horjooday u geysanhayaan dulqaad uu u yeelanhayo, baadilkana Ilaahay uu baabi'inhayo, xaqana uu sugaayo. Ilaahay inuu og yahay laabaha wixii ku jiraya, qalbiga wixii ku wareegahayo kusoo dhacaya, hadday xun yihiin iyo haddaysan yihiinba. Markaas taa waxay ahayd tahdiid iyo cabsiis iyo jeclaysiis labadaba. Mar haddaad ogaato Ilaahay inuu og yahay wixii qalbigaaga kusoo dhacaya, waxaad ku fikirayso hadday xun yihiin iyo haddaysan yihiinba inuu la socdo Ilaahay, haddaad ogaato xaqiiqadaas aad qalbigaaga aad ka garanayso, markaa waxay kugu xambaaraysaa wixii xume ah iyo wixii muxuuha gaf aho kaa dhacaya inaad kasoo noqoto, toobad keento, marka horena is ilaaliso. Marka Ilaahay wuxuu noo sheegayaa qofkii toobad keeno oo xumidii kasoo noqda oo addoomankiisa ka mid ah inuu toobadda ka aqbalayo. Wa huwa Ilaahay alladii weeye yaqbalu aqbala attawbata toobadda allihii aqbala weeyaan can cibaadihi addoomankiisa xaggooda ka aqbala. Addoonkii Ilaahay soo noqto kufrinimadii iyo macaasidii iyo cinaadkii iyo xumidii uu ku dhaqan jiray kasoo noqdo Ilaahay u toobad keena, Ilaahay waa ka aqbalahayaa toobaddaas, haddii toobadaasu ay dhabka tahay oo shuruudeedii ay oofsato, taasoo ah inuu ka fuqaa macaasidii iyo xumidii uu hayay. Asagoon weli xumidii ka fuqin toobad lagama aqbalahayo, maxaa yeelay taa waxa lagu tirin mahayo inuu toobad keenay. Qofkii oo xumidii markaa hayo oo xumidii samaynhaya hadduu leeyahay istakfirullah, Ilaah waan toobad keenay, xumidiina uu samaynayo, taas toobad lama yiraahdo. Kuwa kadaabiinta oo beenlowyaalka ah toobadooda weeyaan. Qofku kolkuu toobad keenayo marka ugu horreysa waa inuu ka fuqaa xumidii, markaasna waa inuu ka qoomameeyaa xumida dhiciddii ay ka dhacday iyo samayntii uu sameeyey, waa inuu ka qoomameeyaa, waa inuu u qastaa mar dambe inuu u noqonaynin. Saddexdaa shuruuda ayay leedahay haddii xuquuq bani aadam ayna dembigiisii ku tacalluqin. Dembiga uu galay hadduu daraf ka ahaa qof bani aadam ah oo xuquuq bani aadam ay ku tacalluqeen, kolkaasna shardi afraad ayaa lagu sii kordhinhayaa, shardiga afraad oo ah inuu muxuu ahaa qofkii uu beri yeelaa ama xaqiisii uu oofiyaa. Afartaa shuruuda markii laga helo toobaddaa, toobaddaa waxay noqonaysaa toobad hagaagsan, Ilaahayna waa aqbalaya. Ilaahay waa kan aqbala toobadda addoomankiisa ka aqbala. Wayacfuu waa cafiyaa canisayi'aati xumiyaalkana waa iska cafiyaa. Markaa qofka uu toobad keeno toobadii Ilaahay uu ka aqbalo, wixii xumo uu sameeyey Ilaahay waa ka cafinhaya, xasanaad buu ugu bedelaya. Wayaclamu Ilaahay waa ogyahay maa tafcaluuna waxaad falaysaana Ilaahay waa ogyahay, waxa aad falaysaaneed samaynaysaana Ilaahay waa ogyahay. Wayastajiibu waxaa ajiibaan xaqa ajiibaan aladiina kuwii aamanuu rumeeyeen wa camiluu camal faleen assaalixaati acmaasha suusuuban, kuwaas way ajiibahayaan xaqa, caqli celintay qaadanhayaan, wixii la farayay fartoomahayaan, wixii laga reebayay ka harayaan. Xaqaa Ilaahay rasuulkiisa la soo diray kuwii ajiibo oo rasuulka ajiiba weeyaan. Wayasiiduhum Ilaahayna waa u kordhinhayaa min fadlihi xagga fadligiisa uga kordhinhayaa acmaashoodii wanwanaagsanayd, iimaankoodii iyo camalkii wanaagsanaayay samaynhayeen markii thawaabtiisii la siiyo dheeraadna Ilaahay wuu sii siinhayaayo fadligiisu uga sii kordhinhaya. Waalkaafiruuna kaafiruuntuna lahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab bay leeyihiin shadiidun adayg badan. Kuwa aan ajiibin rasuulka Ilaahay uu soo diray xaqa uu la soo diray aan ajiibin aan qaadanin, waxa uu farhaya aan fartoomin, wuxuu uga caqli celinhaya aan ku caqli qaadanin, kufrinimadii iyo shirigyeelitaanka iyo xumi ka shaqaynta sidaas noloshoodii ku idlaysta, waxay leeyihiin cadaab oo adag bay leeyihiin. Walow basada allaahu risqa, walow basada allaahu Ilaahay hadduu fidiyo alrisqa risqiga fidiyo licibaadihi addoomankiisa uu u fidiyo, labaqow way kibri lahaayeen fil ardi arlada dhexeeday ku kibri lahaayeen. Walaakin yunazilu Ilaahay wuu dejiyaa biqadarin qadar buu dejiyaa maa yashaau intuu doono, macnaha biqadarin bitaqdiirin taqdiir ayuu dejiyaa, maa yashaau inta uu doono ayuu dejiyaa. Innahu asagoo bicibaadihi addoomankiisa khabiirunkii og weeyo baadinkooda iyo daahirkoodaba isku sii u og, basiirun oo arkahay.
Halkaana macno kaleeta ayaa naloo sheegahayaa oo xikmada adduunka Ilaahay uu u sameeyo ku dhisan yahay ah, taasoo ah bani aadamku qaarkiiyo qaarka kale inuu u shaqaynhayo oo markaa dhammaantood ay isgacan siinhayaan oo midba midka kale wuxuu u baahan yahay uu qabanhayo, kan kalena markaas ay sidaas gacmaha isu dhaafsanhayaan oo masaalixdii bani aadamku sidaa ay ku taab noqonayso. Qofkan baa wax samaynhaya, markaas waxna waa u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay qof kalaa samaynhaya, markaasay isdhaafsanhayaanoo sidaas yaa masaalixdii bani aadamku ku taab noqonaysa. Marka haddaad fiiriso sidaas bay bani aadamku masaalixdiisu isaga dhisan tahay. Waxaad cunaysa iyo waxaad cabaysa iyo waxaad muxuu aha ku nooshahay oo dhan kolkaad fiiriso, imise gacmood kasoo shaqaysay, imise muxuu aha xoog iyo imiska maskax ayaa muxuu ahaa uu soo maray shayga asaga. Marka waxaa weeyaan sidaasaa masaalixda aadamigu ay ku dhisan tahay oo muxuu ahaa qaarkood qaarka kale midba mujtamaca uu dhankiisa masaalixdiisa uu muxuu ahaa waxa uu qabanhayo xooggiisa iyo caqligiisa iyo kulli uu ka siinhayo. Haddii Ilaahay subxaanahu watacaala qof walba uu baahi bi'in lahaa, keliga asagoo meeshiisa jooga uusan u baahanin mujtamaca kaleeto noloshiisa iyo ku dhex jirkiisa iyo ka qaadashadiisa iyo siintiisa uusan u baahanin, oo markaa keligii uun meeshaas lagu baahi tiro, qofba keligii meeshuu joogo lagu baahi tiro, oosan u baahanin dadka kaleeto xoogooda iyo caqligooda iyo waxqabadkooda uusan u baahanin, waxay noqon lahayd taasu taqriib bay gaarsiin lahayd. Ilaahay sidaasuu noo sheegaya. Haddii Ilaahay fidin lahaa risqiga addoomankiisa u fidin lahaa, way kibri lahaayeenoo way qooqi lahaayeen, mid walba halkiisuu ku kibri lahaa. Markaasaa halkaa waxaa ka imaan lahaa takhriib iyo dulmi iyo isbaabi'is ayaa ka imaan lahaa. Walaakin yunazilu, Ilaahay waa dejiyaa, biqadarin maa yashaa, intuu doono qadarkeeduu dejiyaa, ama biqadarin bitaqdiirin, taqdiir buu dejiyaa, oo ah bani aadamkii masaalixdiisa inay isku xirxiran yihiin oo midba midka kale uu siinhayo, oo sidaas ay isugu baanaahanayaan had iyo jeer, oo masaalixdoodu markaa iskaashigooda iyo iskaalmayskoodu iyo xooggooda iyo maskaxdooda iyo muruqooda isu geystaan, oo markaas mucaamalo wanaagsan iyo xiriir wanaagsan ay wada leeyihiin, oo markaas sidaa masaalixdooda isu dhaafsanhayaan. Sidaas ayaa Ilaahay muxuu ahaa qadarkuu doono u dejinhaya. Maa yashaawu, inta uu doono ayuu dejinhayaa. Innahu Ilaahay bicibaadihi addoomankiisa khabiirun kii og weeyo, sidii muxuu aha noloshooda ay ku taam noqonayso iyo masaalixdooda iyo adduunkooda liibaantiisa iyo aakhiradooda liibaantiisa siday ku taam noqonayso kii og weeyaan. Siduu ku abuuray iyo dabeecadooda iyo xaalkooda ayuu ogsoon yahay. Markaasuu si dhaqankooda iyo noloshooda iyo dabeecadooda u munaasab ah ayuu noloshoodiina ugu qadaray. Markaa qadar sidaas munaasab u ah ayaa Ilaahay u dejinhaya. Basiirun kii arkaya weeye oo wixii xaalkoodu yahay iyo sida noloshoodu ay tahay oo dhan arkaya wixii u habboon. Wa huwa Ilaahay alladii kii weeye yunasilu dejiya alkhaysa roobka dejiya min bacdi maa qanaduu markay quustaan bacdigeeda, wayanshuru wuu fidiyaa raxmatahu naxariistiisa ee roobka iyo barwaaqada ka ratibmaysa ah. Wa huwa Ilaahay alweliyu weeye kii weli ahoo umuuraha dadka tawaliya, alxamiidu almaxmuudu kii la mahdiyo weeye oo ixsaankiisa iyo fadligiisa lagu mahdiyo. Halkaana nicmo kaleeto bani aadamka waxyaalka Ilaahay ugu nicmeeye noloshooda ay ku taagan tahay ayaana looga sheegaya, taasoo ah nicmada roobka. Ilaahay wuxuu leeyahay, Ilaahay waa kan soo dejiya kayska. Kayska roobkaa lagu joodaa, maxaa yeelay waxaa weeyaan gargaar uu Ilaahay waxa nool ugu gargaarayo weeyaan. Waa gargaar Ilaahay oo makhluuqaadka Ilaahay uu abuuray ugu gargaarayo raxmadiisa ka mid ah. Ilaahay waa kan roobka soo dejiya min bacdi maa qanaduu markay quusteen oo intuu roobku ka daaho markaas ay cirku ay arkayaan iska diiran yahay oo calaamaadka roobka ayna arkaynin, oo markaa ay quustaan oy maleeyaanba inay halaagsamahayaan ama roob dambaba uusan soo da'aynin, markay saa u maleeyaan oo quusasiino ay taagan yihiin, Ilaahay kan roobka soo dejiyo oo markaas nooleeyo weeyaan, oo wayanshuru fidiya raxmatahu naxariistiisa fidiya. Naxariistaa waxaa loo wadaa roobku markii Ilaahay uu soo di'iyo, waxa roobkaa aathartiisa ee raxmada Ilaahay eh ka ratimahaya, biyihii dhulka galahaya, dhulka ku joogsanhaya, ee daaqiyo baxaya, cawskii, caleentii, noloshii, mirihii, beerihii, wixii oo dhan oo isbedelayo, noloshii bani aadamkii oo dhan ay haatan ay roobka markii ay ku noolaanayso raxmaddii Ilaahay weeyaan. Wayanshuru Ilaahay waa fidiyaa raxmatahu naxariistiisa waa uu fidiyaa. Wahuwa Ilaahay alweliyu kii weli ah weeyaanoo dadka umuurahooda tawaliya oo asagu maamulo oo hadba sidii danahoodu ay tahay iyo iraadadiisu sida ay tahay ku maamula. Alxamiidu almaxmuudu allihii maxmuud ahoo la mahadiyo weeyaan, oo ixsaankiisa iyo fadligiisa lagu mahadiyo, hadday dadku mahadiyaan iyo haddii kaleba kii asagoo iska mudan weeyaan. Darsigeena maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن آياته خلق السماوات والأرض وما بث فيهما من دابة وهو على جمعهم إذا يشاء قدير. وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير. وما أنتم بمعجزين في الأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير. ومن آياته الجوار في البحر كالأعلام إن يشأ يسكن الريح فيظللن رواكد على ظهره إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور. أو يوبقهن بما كسبوا ويعفو عن كثير ويعلم الذين يجادلون في آياتنا ما لهم من محيص.
Darsigana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 29aad oo Suuratu Shuuraa ka mida, wuxuuna ku saabsan yahay aayaad koonkana laga tusaaleynhayo, Ilaahay qudradiisa iyo nicmeyntiisa tusaaleynhaya. Wa min aayaatihi, aayaadka Ilaahay waxaa ka mid ah, khalqu samaawaati, samaawaadka abuuridooda, iyo wal ardi, arlada abuurideeda, iyo wamaa abuuridiisa, basa Ilaahay uu firdhiyey, fiihimaa fi samaawaati, samaawaadka iyo wal ardi, arlada uu ku firdhiyey, oo min daabbatin, daaba ah, wax dhaqdhaqaaqahaya. Wahuwa Ilaahay calaa jamcihim, kulmitaankooda, idaa yashaau, waqtiguu doono u kulmiya, qadiirun qaadirun, kii awooda weeyaan. Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mid ah, calaamooyinkiisa waxaa ka mid ah tusinhaya Ilaahay khaaliqnimadiisa iyo midnimadiisa iyo qudradiisa, nicmayntiisa tusaalaynhaya uu u nicmaynhaya khalaa'iqda uu abuuray, samaawaadka abuuridooda iyo arlada abuurideeda, iyo waxa uu ku firdhiyey samaawaadkaas dhexdooda iyo arlada dhexdooda uu ku firdhiyey abuuridooda, ee ah wax uun dhaqdhaqaaqahayo Ilaahay ruux u geliyey, ha ahaadeen bani aadam, xayawaan, wax siqaya dhulkaa ku siqahaya, wax baal leh, wax luga leh, wax xamaaranhaya, bad iyo bariba hawadaa wax maraya, iyo waxa kaleeto oo wada dhaqdhaqaaqahaya oo khalaa'iqda Ilaahay u abuuray ohoo samaawaadka dhexdooda ohona annagu cilmigeennu uusan wada gaari karaynin, malaa'igta ha ahaadeen, wax kaleeto oo makhluuqaad kale oo Ilaahay u abuuray ha ahaadeen. Waxaa Ilaahay uu ku firdhiyey samaawaadkaas oo ah wax uun dhaqdhaqaaqahaya, min daabbatin daaba ah, wax uun dhaqdhaqaaqahaya oo siqahaya. Waxaasoo dhan waxay ka mid yihiin Ilaahay calaamooyinka tusaaleynhaya qudradiisa iyo midnimadiisa, jiriddiisa iyo qaadirnimadiisa iyo nicmayntiisa. Wahuwa Ilaahay calaa jamcihim, kulmitaankooda u kulmiyaa, idaa yashaau, waqtiguu doonana u kulmiyaa, qadiirun qaadirun, kii kara weeyaan. Marka Ilaahaygii waxaasoo dhan abuuray, samaawaadkaa abuuray, arladaa abuuray, waxa ku dhex siqahaya abuuray, hadhow inuu isu keeno oo soo bixiyo oo muxuu ahaa uu yoomalqiyaamo uu usoo kulmiyo intoodii cuqalada ahayd ee la xisaabahayo, xisaab darteed uu usoo kulmiyo inta Ilaahay adduunyada uu takaaliif u saaray ee awaamirta uu faray ee nawaahi uu ka reebahayey, oo uu ka dhigay kuwo caqli leh ee fikirahayee markaas xil gaara uu saaran yahay, kuwaas in uu soo kulmiyo hadhow si loola xisaabtoodii qof walba wuxuu geystay iyo wuxuu muxuu ahaa camal falay looga abaalmariyo usoo kulmiyo, Ilaahay kii kara weeyaan. Wamaa asaabakum, wixii idin asiiba oo min musiibatin, musiibo un ah, fa bimaa kasabad, fa bisababi maa sababti weeye, kasabad ay kasbatay, aydiikum, gacmihiina. Wayacfuu Ilaah, wayacfuu Ilaahay wuu cafin, can kathiirin, wax badanna wuu iska cafinaya. Wax alla wixii aad idinku dhaca adduunka, walow haba ahaato qodax idin muddo adinkoo soconhaya ama dhagax aad ku turunturotaanba ha ahaade.
Wax alla wixii adduunyadaa dhexdeeda idinku asiiba ee musiibo ah, fa bimaa kasabad aydiikum, eydidiinnu waxay kasbatay weeyaan. Waxay waxaasu idinku dhacayaan kasabka adinku aad kasbanaysaan, waxaad kasbateen weeyaan. Gacmaha waxaa looga cabirayaa gacmaha badanaa hawsha laga cilaajiyayo, wixii la qabsanhaya, wixii la samaynhayaba gacmaha badanaa yaa laisaga horumariyaayo lagu waxeeyaa. Laakiin gacanta keliya hadda looma muraadahaye, wixii adinku aad shaqaysateen un weeyaan. Wayacfuu, Ilaahay waa cafiyaa, can kathiirin, wax badanna wuu cafiyaayo, idinka abaalmarin mahayo, waa iska cafinhaya. Haddaba aayaddan waxaa la yidhaahdaa dadka mu'miniinta bishaaro weyn ayay u tahay. Waxay bishaaro ugu tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dad waxa aanu kasbanayno, haddii waxa adduunka nagu dhacay oo dhan ay tahay dembigeenna iyo waxa muxuu ahaa aanu annagu kasbanayno sababtii haddii ay tahay, Ilaahayna wuxuu abaalkiisa adduunka noogu soo hormariyey uusan noogu labaynaynin, in badanna uu cafinayo. Dadka mu'miniinta halkaa rajo weyn ayaa ugu sugan, oo iyadoo muxuu aha dunuubtay kasbanhayeen qaarkoodna laga abaalmariyey, qaarkoodna laga cafiyey, ayay aakhiro tegaya. Wamaa antum, adinku ma ihidin, bimucjiziina, kuwii cajis gelinaya, fil ardi, arlada dhexdeeda ku cajisgelinhaya ma ihidin. Wamaa lakum, idinma sugnaanin, min duunillaahi, Ilaahay sokodiisa, min weliyin, weli idinma sugnaanin, walaa nasiir. Haddaba halkaa waxaa weeyaan dadka ayagoo cafiska aan mutaysanin ee kaafiriinta ee mushrikiinta ah, kaasaa loosii muraadaya wamaa antum bimucjiziina. Wamaa antum waxaa kaleeto oo halkaa hore mu'miniinta keliya haddaan lagu gooni yeelin iska soo gelahaya dadkii kaafiriinta ahaa nafsadooda, oo markaa kolkaas kaafiriinta halkaas waa soo gelahayaan ay noqonayso. Ee wixii adduunka idinku dhaca waa waxaad kasbanayseen oo kasabkiina sababtiisa idinku dhacaya. Wayacfuu can kathiirin, oo markaa adduunka laidinku soo dedejin maayo wax badan oo dembigiina ayaan adduunka Ilaahay idinku qabanayn, oo markaa dib laidinku dhigaya ciqaabkiisii, taasna way soo geli karaysa. Markaa ma ihidin baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala kuwii cajis gelinhaya Ilaahay arlada dhexdeeda ku cajisgelin karaya ma ihidin, ka baxsan karaya, ka carari karaya, iska celin karaya ma ihidin. Mana lihidin Ilaahay sokodiisa wax weli idiin ah oo idiin gargaarahaya oo xiriir iyo saaxiibnimo iyo aqrib iyo sidaas inta idinkula xiriira, markaas asagu ciqaabka Ilaahay idinka celin karaya oo gargaar idinka siin karaya ma ihidin, ma lihidin. Walaa nasiirin, ku nasiir ahoo gargaarahayo oo walow muxuu ahaa saaxiib iyo aqrib iyo waxayuu ahaanina si kale uun idinku soo gurmanhayana ma lihidin oon Alla ahayn. Wa min aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisii waxaa ka mid ah aljawaari, kuwa soconhaya, filbaxri, badda ku soconhaya, kal calaami, xaal buuro ay la mid yihiin kolkay badda dhex taagtaagan yihiin ama dhex marhayaan. Halkaa waxaa weeyaan doomanka iyo maraakiibta iyo sidaa weeyaan. Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mid ah lagu garanayo qudradiisa iyo khaaliqnimadiisa iyo awooddiisa aljawaari assufuni, sufunta doomanka, aljawaari ee dureerahaya ee soconaya, filbaxri, badda dhexdeeda ku soconaya, kal calaami, xaal ay latoo yihiin buuro waaweyn kolkay badda ka dhex muuqanhayaan aad moodayso buur halkaa taal. In yasha, Ilaahay hadduu doono, yuskini riixa, dabayshuu xasilin oo dabayshiibuu joojin. Fayadlalna, waxay ahaan hayaan doomankii, rawaakida, kuwii xasilay oo dhawaaq dhaqaaqii ka joogsaday oo istaagay, calaa dahrihi, dahri lbaxri, badda korkeeda kuwii ku istaagay noqon hayaan oo istaagay oon dhaqaaqi karin. Inna fii daalika kaa la aayaatin, aayaad baa ku sugan, likulli sabaarin, ku sabir badan kulligiis, shakuurin, oo shukrin badan. Aayaadkii Ilaahay waxaa ka mid ah doomankaa badda dhex dureerahayo ood moodaysa buuraha. Ilaahay markaa haddii uu doono dabayshuu joojinhaya, doomankaa ku socda shiraaciga ahoo dabaysha ku socda, taasoo muxuu ahaa aayadda caddaynteedu kusii dhacaysa. Markaas dabayshay ku socotay, dabayshaasa Ilaahay ku dureerinhayay, dabayshana Ilaahay baa muxuu ahaa socodsiinhayay, biyihii Ilaahay baa dabeecadooda saa ka yeelay. Culayskaasoo dhan markii la saarato oo muxuu ahaa ayna hoos u diisanayna celinaysa. Markaas Ilaahay hadduu doono dabayshiibuu joojinhayaa oo istaajinhayaa. Marka dabayshii markay istaagto doomankiina waa istaagahayaan. Fayadlalna, waxay ahaanhayaan, rawaakida, kuwii istaagay ahaan hayaanoo taagtaagan, calaa dahrihi, dahri lbaxri, badda korkeeda kuwii taagtaagan bay ahaanhayaan.
Taas waxa weeyaan aayaad Ilaahay oo qof sabir badan oo shukrin badan u sugnaaday. Labadaas sifo mu'minka keliyaa leh, sabuur shakuur ah mu'minka ah. Kaas aayaad weeyaan likulli sabbaarin ku sabir badan kulligiisee dhibaata hadday timaado ku sabraayo Ilaahay ku aqoonsanhaya, nicmo hadday timaado Ilaahay u nicmeeyana Ilaahay ugu shukrinhaya, kaas aayaad baa ugu sugan. Ow amase yuubiqhunna wuu halaagaya, doomankii waaba halaagaya, dabayshii joojinteeda mehe dabayshii baa lagu kordhinhaya, caasifaa looga dhigahaya. Dabayshiibaa markaa waxay ahaanaysaa tu halaagaysa oo jajabinaysa doomankiiba. Dabayshiibuu marna ka joojin karaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo doomankii markay ahaanayaan kuwa baddii dhex taagtaagan oon muxuu ahaa lagu shaqaysan karayn, ama dabayshiibuu ku kordhinhayaa oo tu xoog badan ka dhigahaya oo markaa ku halaajinhaya. Aw yuubiqhunna ama wuu halaagahayaa doomankii, bimaa kasabuu bisababi maa kasabuu waxay dadkeedu kasbadeen sababteeda. Wayacfu waa cafiyaa can kasiirin in badanna waa iska cafiyaayo waa iska nabadgeliya. Marka doomankiibaa laba loo kala saaraya ama dadkiiba labaa loo kala saaraya, dad Ilaahay uu ciqaabahayo oo dunuubtay kasbadeen sababteeda u ciqaabahayo oo halaajinhayo, iyo dad uu Ilaahay subxaanahu watacaala iska nabadgelinhayo dib ugu dhigaya hadhow laga abaalmariyayo hadhow laga cafiyaaba uu haata iska nabadgelinhayo. Wayaclama liyantaqima minhum inuu ka abaalmariyo kuwaasoo ka aarsado, iyo wayaclama in ay ogaadaan aladiina kuwii yujaadiluuna doodaya fii aayaatina aayaadkayaga ku doodaya, maa lahum in uusan u sugnaanin min maxiisin meel oo ay magan galaan. Saddex waxyaalood ayaa aayaadkan hadda u dambeeya inoo kulmiyeen. Ilaahay subxaanahu watacaala dad uu ciqaabahayo oo halaajinhayo waxay kasbadeen sababteeda, iyo dad uu nabadgelinayo, iyo dad oo muxuu ahaa halkaas ayagoon meeshii joogine baddii gelin arrintaasu ay gaarayso markaas ay u noqonayso cabsiis ay u noqonayso si ay hadhow u digtoonaadaan. Tan hore waxaa weeyaan aw yuubiqhunna Ilaahay waa halaajinhayaa bimaa kasabuu. Waa dadka waxaa way tusinaysaa dadkii doomankii lagu dhex halaajiyey ayay tusinaysaa. Wayacfu can kasiirin in badanna waa nabadgelinaya, kuwo badanoo baddii inta maraan nabadgelahayay tusaalaynaysaa. Liyantaqima minhum kuwa inuu ka aarsado kuwa uu halaagay. Wayaclamu ay ogaadaan aladiina kuwii yujaadiluuna doodahaya fii aayaatina aayaadka ayaga maa lahum min maxays, aayaadka ayaga xaqdarri ugu doodahaya, Ilaahay jiridiisa ku murmahayo ma jiraba odhanaya, Ilaahay qudradiisa ku murmahayo ku tirinhaya inaan muxuu ahaa bacsiga iyo soo bixinta dambe dadkii dhintoo lafooboo carroobay inaan mar dambe lasoo bixin karaynin sidaa ku murmahaya. Saasay aayaadkii Ilaahay ugu doodahayaan, doodaas nooc kastaba ha ahaatee. Marka kuwaasna waxay ogaanayaan inayna meelay magan galaan oo Ilaahay ka magan galaan aynay helaynin. Ilaahay markuu damco inuu qabto meeshii marhayaanbuu ku qaban karaya bad iyo barri waxay ahaataba. Famaa uutiitum wixii la idin siiyo oo min shay-in shay-un ah fa mataaculxayaati xayaatada mataacdeeda weeyaan addunyaa oo dhow. Wamaa cindallaahi Ilaahay agtiisa wixii ahaadaa khayrun khayr badan oo abqaa baaq ahaasho badan liladiina kuwii u khayr badan oo u baaq ahaasho badan aamanuu rumeeyeenoo wa calaa rabbihim rabbigoodana yatawakkaluuna tala saaranhaya. Wixii la idin siiyo oo shay ah wax kastaba ha ahaatee adduunyadan dhexdeeda laydinku siiyo oo markaas sababtiisa aad diinkii uga tegaysaan ama muxuu ahaa aad Ilaahay u inkiraysaan, fa mataaculxayaati xayaatada mataacdeeda weeyaan addunyaa oo dhow. Xayaatadan keliya mataacdeedood ku raaxaysanaysaan weeyaan, hadhowna xisaab baa ka dambaysa. Wamaa cindallaahi Ilaahay agtiisa wixii ahaaday ee sawaab marin ah camalka wanaagsan iyo khayr ka shaqaynta iyo niyasamida iyo rabbi la xiriirsiga uu Ilaahay idinka thawaab siinhayo, arrimahaas Ilaahay agtiisa ahaaday oo idiin baaqi ahaanhaya kaasaa khayr badan, kaasaa baaqi ahaasho badan. Yuu u khayr badan yahay u baaqi ahaasho badan yahay kuwa rumaynayaan Ilaahay iyo rasuulka rumaynhayaan oo xaqa rumaynhayaan, rabbigoodna ku tiirsanhayaan oo tala saaranhayaan. Wamaa cindallaahi Ilaahay agtiisa waxay ahaadaa khayrun khayr badan wa abqaa saa baaqi ahaasho badan liladiina kuwii u khayr badan aamanuu rumeeyeen wa calaa rabbihim rabbigoodana yatawakkaluuna tala saaranhayaan. Waaladiina kuwii yajtanibuuna ka dheeraanhaya weeyaan, macnaha wahum kuwaasu aladiina weeye, ama waladiinana kaasaa u khayr badan yajtanibuuna ka fogaanhayaan kabaa'ira al ithmi dembiga kiisa waaweyn, kufriga iyo ka fogaanhayaan shirkiga, Walfawaaxisha, fawaaxishtana ka fogaanhayaan, dunuubta foolfoosha xun ay ka mid tahay khamrada, zinada, dilidda, tuuganimada, waxaasoo dhan ay ka mid yihiin dunuubtaas foosha xunna ka fogaanhayaan. Ama kabaa'ir al ithmi, ithmiga kabaa'irtiisa, wixii muxuu ahaa zinada ka soo haray oo dhan ka dhig, fawaaxishtana waxaad ka dhigtaa zinada foolxumada dheeraadka iyadu leh, kuwaa ka fogaanhayaan kaasaa u khayr badan. Wa idaa maa qadibuu, kolkay caroodaanna, hum ayagu yakfiruuna iska dhaafahay. Kolkii cara ay qabatana caradoodaas aan fulinaynina daminhaya, iska dhaafhayo, iska cafinhaya. Darsigeenna maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين استجابوا لربهم وأقاموا الصلاة وأمرهم شورى بينهم ومما رزقناهم ينفقون. والذين إذا أصابهم البغي هم ينتصرون. وجزاء سيئة سيئة مثلها، فمن عفا وأصلح فأجره على الله، إنه لا يحب الظالمين. ولمن انتصر بعد ظلمه فأولئك ما عليهم من سبيل. إنما السبيل على الذين يظلمون الناس ويبغون في الأرض بغير الحق، أولئك لهم عذاب أليم. ولمن صبر وغفر إن ذلك لمن عزم الأمور.
Darsigana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 38aad ee Suuratu Shuuraa ka mida, wuxuuna ku saabsan yahay tilmaamihii dadka muslimiinta ah aasaaska u ahaanayay. Weliba suuraddan ayadoo makiye ah, waxyaalo badan oo jamaacada islaamka aasaas u ah ayay ka hadlaysaa, caqiidadooda iyo camalkoodaba. Waxaa naloo soo sheegay tilmaamahaas kuwa ugu horreeyey ee ah iimaanka iyo tawakulka. Ilaahi wuxuuna soo yiri subxaanahu wa tacaala: wamaa cinda Allaahi khayru wa abqaa liladiina aamanuu wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Halkaa laba tilmaamood ayaa naloo soo sheegay oo ah iimaankii iyo tawakulka. Tilmaanta saddexaad, waaladiina yajtanibuuna kabaa'ira alithmi waalfawaaxisha, taasay ahayd oo waxa weeyaan kuwa ka fogaanaya ama ka fogaashadooda ay ka fogaanhayaan wixii dembi ah, kuwiisa foosha xun iyo kuwiisa waaweyn intaba ka fogaanhayaan. Waa tilmaanta saddexaad ee jameecada islaamka aasaaska u ah. Wa idaa maa qadibuu, haddii ay caroodaanna oo la carageliyana, hum ayagu yakfiruuna iska dhaafahayee cafi kula mucaamaloonhaya oo caradooda daminayaan. Taasuna waxa weeyaan tilmaan afraad oo jameecada muslimiinta ay leeyihiin. Waaladiina istajaabuu lirabbihim, waaladiina kuwii weeyaan, ama waaladiina kuwii yay u khayr badan tahay wixii Ilaahay agtiisa ahaaday, saasay isugu cadfan yihiin. Waxaa weeyaan wamaa cinda Allaahi khayrun wa abqaa liladiina aamanuu waaladiina yajtanibuuna kabaa'ira alithm waaladiina istajaabuu, saasay isugu cadfan yihiin. Waaladiina kuwii kaasay u khayr badan tahay istajaabuu ajiibeen lirabbihim rabbigooda ajiibeen oo rasuulkiisii ajiibeen, amarkiisa falidiisii ajiibeen, wuxuu ka reebay kaharidiisa ku ajiibeen, kuwaa Ilaahay ajiibeen u hoggaansameen, waxa u khayr badan waxa Ilaahay agtiisa ahaaday ee thawaab marin ah, ridaa ah, janno ah. Oo wa aqaamuu salaata, salaadana oogeen, salaadii tukadeen, aadaabteedii iyo shuruudeedii iyo hay-adeedii ku kaamileen ee ka dhigeen tu istaagtay. Waa tilmaan toddobaad oo ay leeyihiin. Wa aqaamu waxaa weeyaan tilmaan lixaad weeyaan. Tilmaanta shanaad waxay ahayd waladiina istajaabuu lirabbi. Tilmaanta lixaadna wa aqaamu salaat, salaada oogeen. Wa amruhum amarkoodana shuuraa shawrid uu ahaaday baynahum dhexdooda.
Kuwa waxaa weeyaan kuwa amarkoodu markay arrin muhiim ah ku imaado isu imaan hayaan, ka tashan hayaan, ra'yiga qof walba uu ka dhiiban hayo, ra'yiga celcelin hayaan, kala miirayaan, kiisa saxa ah markaas qaadanayaan. Mabaadida islaamka waaweyn waxaa ka mid ah amarka asaga ahee shawridda ah, dadku intay arrimahooda muhiimka isaga yimaadaan ay ka tashadaan, ay ka shawraan, oo markaas mid walba kolkay aaraada celceliyaan kay u muuqato inuu saxi yahay ayay kolkaa isku raacaan. Wa amruhum amarkooduna shuuraa shawrid uu yahay. Ilaahay baa sidaa ku ammaanahaya dadka mu'miniinta ah, nebigana waaba lagu amrayba inuu la shawraa dadka mu'miniinta ah. Washaawirhum fil amri baa ilaahay nebigana ku yidhi, asagoo ah rasuulkii waxyigu uu kusoo degayay, haddana waxaa la faray dadka mu'miniinta inuu la shawro. Kolkaa arrintii waxyi oo qur-aanku uusan kusoo degin inuu kala shawro, sidaasaa la faray. Wa amruhum amarkooduna shuuraa shawrid uu ahaaday ee dhexdooda ay ka shawrayaan. Wa mimaa rasaqnaahum kaan ku arsuqnayna yunfiquuna bixin hayaana nafaqayn hayaan, risqiga annagoo aan siinayna dhexdooda isku xilqaadahayaan, kooda baahan masaakiinka ah fuqarada ah dhexdooda isku xilqaadahayaan, oo markaa xoolaha iyagoo hon siinay nafaqayn hayaan, fii sabiili alkhayri khayrka jidadkiisa ku nafaqayn hayaan, kuwaa weeyaan. Waa tilmaan toddobaad weeyaan, tilmaan sideedaad baan lehay. Waaladiina kuwii weeye idaa asaabahum albaqyu baqyigu markuu asiibo dulmi haddii uu ku dhaco, hum ayaguba yantasiruuna gargaaran hayaan. Waa kuwa aarsan karayaan oo ka aarsan hayaan cadowgoodu hadduu dulmiyo oo dulmi u geysto, ka aarsan hayaan oo ka aarsan karaan, kuwa weeyaan. Waa sifo oo lagu tilmaamaya dadka mu'miniinta in oo la doonayo aasaaskooda iyo mabaadidooda inay ka mid ahaadaan. Haddii la dulmiyo dulmiga inay iska celin karaan oo iska celiyaan wixii dulmiyey oy ka aargoostaan. Waaladiina weeye idaa asaabahum albaqyu dulmigu markuu asiibo, hum ayaguba yantasiruuna gargaaranhayaan. Wa jazaa'u sayi'atin xumi abaalkeedu sayi'atun xumi weeye mithluha ayadoo kale. Xumi abaalkeedu wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala xumi weeyaan, xumi abaalkeedu waa xumi, xumidaasoo la mid ah xumidii hore. Marka Ilaahay ictida ma ogola in lagu ictidoodo oo dad dulmi loo geysto ma ogola. Qofkii dulmi geysto asagoo ictida sameeyana xadgudubkii asaga uu la yimid mid la mid ah in lagu abaalmariyo, sidaasaa Ilaahay jidaynhaya. Sidaasuu Ilaahayna leeyahay wa jazaa'u sayi'atin xumi abaalkeedu sayi'atun xumi weeye, xumidaasoo mithluhaa xumidii uu qofku geystay la mid ah. Taana waxaa weeyaan ee tilmaan wanaagsan ama mabda' wanaagsan oo mabaadida islaamka ka mida weeyaan. Faman cafaa qofkiisa cafiya oo wa aslaxa hagaajiya, kii xumida sameeyey asaga wixii u dhexeeya hagaajiya, fa ajruhu ajirkiisu calallaahi ilaahay korkiisa wey. Iyadoo taa Ilaahay uu banneeyey oo qofkii xumi sameeya xumidii uu sameeyey mid la mid ah in laga abaalmariyo, sidaa looga abaalmariyo Ilaahay asagoo sidaa jideeyey. Haddana Ilaahay wuxuu leeyahay asagoona tusaalaynaya dhanka cafiga, qofkii cafiya kii xumida sameeyey iska cafiya, hagaajiya xaaladii u dhexaysay asaga iyo kaa xumida sameeyey u dhexaysay hagaajiya, oo cadaawanimadii u beddela walaalnimo iyo isjacayl iyo iskaashi saa u beddelo oo sidaa ka shaqeeya, ajirkiisu calallaahi ilaahay korkiisa wey. Oo cafiskaasu inuu aad u wanaagsan yahay ayaa halkaa nalagu tusaalaynhayaa. Isla waqtigaa waxaa la yidhi cafiskaas waxaa weeyaan meeshii cafiska ku habboon weeyaan. Kolka qaarkood kolbaa abaalmarintu ay habboon tahay oo cafiskii abaalmarintu ay abaalmarintu habboon tahay, marna cafiskaa habboon. Kolka abaalmarintu ay habboon tahay waxaa weeyaan ruuxii xumidaa sameeyey ama muxuu ahaa dadkii xumidaa sameeyeen haddii la cafiyo hadday muuqanayso fidna un inay sii wadayaan, haddii ay muuqanayso dhiirani inay kasii qaadahayaan oo xumidii ay kusii dhiiranhayaan, sidaa hadday muuqanayso ka abaalmarintaa wanaagsan si xumidaa iyo fidnadaa dadkaa wada looga joojiyo. Haddiise ay muuqanayso haddii la cafiyo oo xumidii ay geysteen laga cafiyo
In ay noqon hayaan oo xumidii ay ka toobad keenhayaan, islaax iyo wanaag ay u soo jiidmahayaan. Sidaa hadday muuqanaysana waxaa wanaagsan cafiska ayaa wanaagsan. Qofkii cafiskaas meesha ku habboon ku dhaqaaqoo sida u cafiyana, Ilaahay wuxuu leeyahay ajirka la ajir siinaya Ilaahay korkiisa oo hadayo, Ilaahay baa ka ajir siinaya. Taasna waxaa weeyaan tilmaanta cafiska ah, waa tilmaan wanaagsan oo tilmaamaha islaamka aasaaska iyo mabaadida u ah kamida weeyaan, iyo islaaxaasoo wixii cadaawanimo ah iyo wixii xumi ah iyo wixii uur xumi ahoo dadka isugu jira laga shaqeeyo sidii lagu baabi'in lahaa, si ay dadku isugu noqdaan kuwa saafi ahoo walaalnimo ay u dhexayso oo wax cadaawanimo oo dhexdooda ayna jirin. Maxaa yeelay dadka waxa isku xirahaya waxaa weeyaan walaalnimada iyo isjacaylka weeyaan. Hadday dadku iscuur xunahayaan oo isxastahayaan oo isu cadaawoonhayaan, waxay waxyeelaysaa iskaashigoodii iyo waxwadaqabadkoodii bay waxyeelaysaa. Xumida iyo is-uurcunkaas iyo xaqdigaa wuxuu ku xambaarahayaa wax badanoo Ilaahay uusan raalli ka ahayn, adduunkoodana masaalixan u ahayna taqriiba kaasay ku xambaaraysaa. Marka waxaa habboon inuu qof walba uu gaar ahaan isaga xilsaaro siduu uga shaqayn lahaa ee islaaxa dadka dhexdiisa, labadii ay wax kala galaanna oo ayagu dhexdooda ay hagaajiyaan. Hadday dhexdooda hagaajin karininna, oy muuqanaysa inayna ayagu dhexdooda ayna hagaajinayninna, dadkii ogsoon iyo dadkii ka agdhow ayaguna ay u qumaan inay dhexdoodii hagaajiyaan oy ka zuuliyaan xumidii iyo caradii iyo uurxumadii. Innahu shaniya laa yuxibu, Ilaahay ma jecla, aldaalimiina, kuwa daalimiinta ah. Kuwa daalimiinta Ilaahay ma jecla, dulmiga bilaabahayaan, xadgudbahayaan, kuwa Ilaahay ma jecla. Waxaa kaleetoo daalimiina kuwa kolkay ka abaalmarinhayaan daalimka intii uu muxuu ahaa xumidii uu isagu sameeyey la ekayd dhaafsiinhaya abaalmarintii, oo in xadgudub ahoo dheeraada la imaanhaya, ayaguna daalimiintay gelahayaan. Ilaahay ma jecla kan dulmiga bilaaba iyo kan kolkuu dulmigaas celinhayo ama uu kaas ka abaalmarinhayo intii u mudnaa oo abaalmarintiisu ay la ekayd gudbinhayo, dulmi dheeraada la imaanhaya, labadaa midna Ilaahay ma jecla. Walaman intasara, qofkii aarsada oo gargaarsada, bacda dulmihi, dulmintiisii bacdigeed, fa ulaa'ika kuwaa maa calayhim korkooda min sabiilin, jid korkooda ma ahaan. Ilaahay wuxuu leeyahay qofkii aarsada oo gargaarsada, dulmiga iska celiya markii la dulmiyey dabadeed, kuwaa korkooda wax jid ahoo lagu dagaalo iyo wax jid ahoo ayaga lagu xumeeyo korkooda ma ahaanin. Mathalan waxaa weeyaan, bal waxaad dhigtaa ka dhigtaaba ummad inay kusoo dactiday oo markaas cadaawanimo iyo xadgudub ay u geysatay, intay u geysteen oo kale hadday iska celiyaan oo iska difaacaan dulmigoodii, markaa waxaa weeyaan qof oo gargaarsaday weeyaan markii la dulmiyey dabadeed. Kuwaa markaa ma ahaanin korkooda wax jid oo lagu eedeeyo ama looga xumi sheego ama wax lagu yeeleeyo ma ahaanin. Xag Ilaahay subxaanahu watacaala lagu dembi xugmin mahayo, oo qofkii asaga inta lagu citidoodo ama ummaddii lagu citidoodo lagu soo gardaraysto, gardarrada iska celisaa, markaas waxaa weeyaan dariiq loo baneeyee mashruuc ah kuwa oo la yimid weeyaan. Inama asabiilu, jidku oo loogu dambi xugminhayo qofka, lagu qabanhayo, lagu ciqaabayo, lagu eedaynhayo, lagu haydaartaynhayo, cala aladiina kuwii korkoodu ahaaday yadlimuuna annaasa, dadka dulminhayaan, kuwa dadka dulminhayaane ku xadgudbahayaane dulmiga bilaabahayaane gardarrada iyo fidnada ayagu marka hore horinhayaan, kuwaasaa jidku korkoodu ahaaday. Oo wayabquuna dalbahayaan fil ard, arlada fiigeeda, fasaadan fasaad, bikayri alxaqi, xaqeyrkiisa. Wayabquuna kibrahayaan ooma gardaraysanhayaan dadkii fil ardi, arlada dhexdeeda ku gardaraysanhayaan oo isku koryeelahayaan arladii bikayri alxaqi, xaqnimo la'aan. Kuwaas ayaa dushoodu jid uu ahaaday loogu dambi xugmiyo ama lagu ciqaabo ama lagu haydaarteeyaba. Ulaa'ika kuwaas oo dulmiga samaynhayaane dadka ayagu dulmiga ku bilaabahayaan, ku xadgudbahayaan, arladii dhexdeeda fasaad iyo cadaawanimo iyo dil kusoo darinhayaan, lahum cadaabun, cadaab bay leeyihiin, aliimun oo xanuujinaya, cadaab xanuujinaya ayay leeyihiin. Walaman sabara, qofkii sabra oo wakafara iska dhaafa, inna daalika kaa la min casmi al umuuri, sabarka iyo cafigaas umuuraha teeda la gamuuro, teeda la goosto Muhimnimadeeda iyo wanaaggeeda iyo waajibnimadeeda aan laga shakiina la gooysto oo la dhammaystirto ayay ka mid tahay. Haddaba waxa weeyaan waxaa loo soo celinhayaa sabarka muhimnimadiisa ayaa nala tusaaleynhayaa, innagoo soo sheegnay sabarku inuu leeyahay maxalkiisa iyo meeshii ku habboon. Haddii oo qofkaas muxuu ahaa dulmiga iyo xadgudubka samaynhaya uu kolkaa kolkii laiska cafiyo oo loo dhaafo, uu fidnadii uusan sii kordhinaynin oo xumidii uu kasoo noqon hayo uusan ku dhiiranaynin, kolkaana weeyaan kolkuu habboon yahay. Darsigeenna maanta intaasuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.